Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeennan waa kii labaad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee Justabaarak. Wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Lqalam. Waa suura makiya oo ka mid a suuradihii soo degay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuusan Maka ka soo hijroon. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo xagga tirsi ahaan, waa suuradda 68aad, aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Suuradaha makiga ah ee nebigu intuuna soo hijroon soo degay, waxyaalaha ay ka hadlaan saddex shay baa u weyn: towxiidka iyo waxyaalaha ku tusinaya Ilaahay kelinimadiisa, labo, Nebi Maxamed iyo risaalada calayhi salaatu wasalaam, saddex, arrimaha aakharo oo dee qeybihii aakharo nolosheedii oo dhan ku saabsan, isa soo saarkii, is-abaalintii, jannadii, naartii, kulli ay soo wada gelayaan. Waxyaalaha ay ku larta waxaa ka mid ah ku lifaaqdo qasas iyo sheekooyin. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaya, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Nuun, Ilaahay baa garanaya xarafkaas macnihiisa iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Walqalami, qalimka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa waxa yasturuuna ay malaa'igtu qorayaan ama makhluuqu qorayaan. Ee maa anta adugu Nebi Muxamedow binicmati rabbika, Rabbiga barwaaqayntiisa sababkeeda, bimajnuunin ruux waalan ma tihid. Suuraddani waxay ku bilaabatay nuun. Waa xuruufta muqatacada ah ee Qur-aanka qaybo badan oo ka mid a suwarkiisu ay ku bilowdaan. Xagga marka tirsi ahaan marka la fiiriyo, xuruuftaasi shan qaybood bay u qaybsantaa Qur-aanku ku bilowdo. Qaybo waa hal xaraf, sida nuun, saad iyo qaaf iyo wax la midka. Qaybina waa laba xaraf, sida Daaha, Yaasiin, Taasiin, waa laba laba xaraf. Qaybina waa saddex xaraf, xaamiim, daasiim, ee waxa way alif laam miim ka wada, waa saddex saddex xaraf. Qaybina waa afar xaraf, sida alif laam miim saad daasiim miim oo kaleeto, waa afar xaraf. Qaybina shan xaraf bay ka kooban tahay: kaaf, haa, yaa, cayn, saad, xaa, miim, cayn, siin, qaaf. Shan xaraf bay ka kooban tahay. Shantaa qaybood bay marka u qaybsantaa: qayb hal xaraf ah, qayb laba xaraf ah, qayb saddex xaraf ah, qayb afar xaraf ah, qayb shan xaraf ah, qayb lixaad male. Marka waa qaybtii marka halka ahayd nuun. Intaas oo shantaa oo Qur-aanku qaybo badan oo ka mid a suwarkiisu ay u qaybsamaan, badankoodu suuradaha xuruufta noocaasi ay ku jiraan waa maki, waa Qur-aankii Maka kusoo degay. Kow waa midda labaad ee suurad kasta oo xuruufta noocaasa ku bilowda gadaasheeda waxaa lagu sheegaa sida badan Qur-aanka Kariimka ah, ama asagoo lagu dhaaranayo ama asagoo laga warbixinayo. Suuradaha agtarkooda haddaad fiirisid, ilaa laba suuradood meelahaasaa laga soo reeba, inta kaleeto Qur-aanka. Marka waxay ku tusinaysaa xuruuftaani Carabtii baa lagu ijaasgelinaya. Waxaa leeyahay luqada Carabigaa taqaanaan, fusaxaa tihiin, Nebi Maxamed rag badan oo ka da'weyn baa idinku jira, waad gabaydaan oo rag gabyaa idinku jira, nebiguna ma gabyo. Luqada Qur-aanku kusoo degayna waa luqadii aad taqaaneen. Bal idinku wakaasa nuun macnihiisa sheega, asagoo kale iyo waxa ka dambeeya la imaada. Walqalami, qalamka ayaan ku dhaartay. Qalimku makhluuqa Ilaahay uu abuuray kii ugu horreeyey weeye. Markuu Ilaahay abuuro, Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi qor. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, maxaan qoraa? Maqaadiir alkhalaa'iq baad qoraysaa biyo, wax allaala waxa koonka ka dhici doonoo dhan ayaad qoraysaa biyo. Qalimku marka waa saasuu u facweyn yahayo, sida carabka aadamuhu uu wax ugu caddeeyo, khalaqa alinsaana callamahu lbayaan, oo waxyaalo badan oo dano aynu leenahay aynu qoraal ugu caddayno ee carabka ugu caddayno, baa qalinkuna wuxuu yahay waxyaalaha bayaanka ah oo Ilaahay aadamaha u fududeeyay ay wax ku qoraan.
Libaaxyada iyo geela iyo ariga iyo lo'du qalin wax kuma qortaan. Aadamuhu Ilaahay waxyaaluhu u fududeeyay ka mid taho waxbay ku qortaan. Marka qur-aankii baa lagu qoraa, xadiidka nebigaa lagu qoraa, kutubtii fiqigaa lagu qoraa, axkaamtii baa ku qoran, dadkii iyo beecii iyo waxaa ku qoran, cuquuddii iyo heshiiskii dadku ay kala saxiixanayeen baa ku qoran. Waa nicmo Ilaahay marka qalimku. Walqalami, qalamkaan ku dhaartay marka, iyo wamaa yasturuuna, maada masderiye in laga dhigana way bannaantoo la yidhahda wamaa yasturuuna, qoridda ay qorayaan oo qalinkaa wax ku qorayaan baan ku dhaartay, malaa'igta ama makhluuqa. Maa anta binicmati rabbika bimajnuunin. Adiga Nebi Maxamed ah, barwaaqada Ilaahay uu kuu galay sababkeed ruux waalan ma tihin. Ayagaa gaaladu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Ninkan qur-aanka lagu soo dejiyo rasuulnimada sheeganayo waad waalantoo maskaxda lagaaga jiraa bay ku yidhaahdeen. Ilaahina wuxuu yidhi: maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ruux waalan ma tihin Nebi Maxamedow, nicmo Ilaahay baad haysataa. Ma waxaa nebigu u leeyihin baa ruux waalani keeni karaaba? Qodobkaasi waa qodob Nebi Maxamed Ilaahay uu abaal iyo wanaag ugu galayo inuusan waalayn. Qodob labaad, wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamedow, la ajran, abaal, hayra mamnuunin, oo aan lagaa kala goynayn. Tafsiirkaasaa ugu raajixsan, hayra mamnuun ay hayra maqtuucin, aan lagaa kala goynayn. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay hayra mamnuunin, aan lagugu abaal sheeganayn, abaal sheegasho dhibku waa adiga. Ayib, waa qayb labaad. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay ajar. Ajarka Ilaahay qofkii mutaysta wuu siiyaa, laakiin Nebi Maxamed waxaad moodaa ajarka isagu inuu iska leeyahayba. Adigu waxaad leedahay wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaadood iska leedahay, la ajran, ajar. Ajarkii waa la nakirayo, waa ismi nakira ah, abaal aad u tira badan oo intuu dhan yahay Ilaahay mooye cid garanaysa aysan jirin baad leedahay, weliba lagaa kala goyn maayo. Ilaahay baa u ballan qaaday ajarka Nebi Maxamed inaan laga kala goyn calayhi salaatu wasalaam. Galabtayaynu masaajidkaa fadhinoo bir Rabadaan tahay, casharkaa aynu akhriyayno, akhrintaan akhriyayna iyo fadhiga aad fadhidaa intaba Nebi Maxamed ajar baa uga socda calayhi salaatu wasalaam. Imisaad u malaysan adduunka maanta inuu cashar ka socdo? Imisaa qur-aan la akrinaya? Imisaa qof tukanaysa? Imisaa qof tasbiixsanaysa? Imisaa qof khayr samaynaysa? Ruux walba oo ummadda Nebi Maxamed oo khayr samaynaya ajar baa uga socda, ajar aan la kala goynayn. Waa faa'iido labaad. Marka faa'iidada saddexaad, wa innaka, adigu Nebi Muxamedow, la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad ku sugan tahay, dabeecaddaasoo cadiimin, aad u weyn. Culummada qaar baa waxay ku fasiraan la calaa khuluqin, la calaa diinin, diin dusheed baad ku sugan tahay, cadiimin ee weyn, diin weyn baad haysataa oo diinta Islaamka. Saddexdaa waxyaalood waa saddex barwaaqoo nebiga Ilaahay u galay calayhi salaatu wasalaam. Kow, Ilaahay wuxuu ka anfiyey Nebi Maxamed kana dheereeyey waxa ay gaaladu ku tuhmeen oo ah waad waalan taha. Ma waalid baa lihi, nicmo Ilaahay baad qabtaa. Wuxuu labaadoo Ilaahay siiyey ajar aan kala go' lahayn. Wuxuu saddexaadoo Ilaahay siiyey akhlaaq aada u weyn. Waxaa la tilmaamaa Cali ibnu Abi Taalib baa nin Yuhuudiya wuxuu ku yidhi: akhlaaqda nebigiinna ii tilmaan noocay ahayd. Suu wuxuu yidhi: intaana kuu tilmaamin, adigu waxaad tilmaan ka bixisaa mataacu dunya, adduunyada raaxadeeda, bal waxaad iga siisaa suuro guud iyo tilmaan. Yuhuudiga baa wuxuu yidhi: ma adduunyadan carakawaaga ah ayaan anigu tilmaan ku koobi karaa? Markaasuu yidhi: annaga adduunyada qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay qul mataacu dunyaa qaliil, inay aad u yar tahay raaxadeedu. Ayadii raaxadeedu ee yaraydba haddaadan adigu koobi karin, nebiga iyagoo Ilaahay ku sheegay buu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, dabeecad weyn baad ku dul sugantaha, seebaan kugu koobi karaa buu yidhi. Cid inta kow iyo laba tiraahda Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisa uu ku dul sugnaa koobi karta lama arko. Laakiin Caaisha markii la weydiiyey waxay ku khulaasaysay dabeecada Nebi Maxamed qur-aankay ahayd bay tiri. Haddaad Nebi Maxamed khuluqiisii iyo dabeecadiisii rabtid, meel kale ha ka raadina, qur-aanka ka raadi. Wuxuu ka reebuu ka harayaa, wuxuu faruu qaadanayaa, wuxuu u sharciyeeyuu u hoggaansamayaa, wuxuu ugu warramuu rumaynayaa. Marka dabeecada Nebi Maxamed qur-aanka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ayib, haddaba waxaad halkaa ogaatay dadka xuma ka taliska ah ee khayrka nicib ee sharka ka taliyaay waqti walba way joogaan, ee waqtigii nebiga keliya ma joogin, ka horra waa jireen, kabacdina waa jiri doonaan.
Wanaagga dadka ka shaqeeya oo samakataliskaana inay caayaan oo aflagaadeeyaan oo magacyo xun ay ku dhejiyaan dhaqan bay u leeyihiin. Laakiin Allah subxaana wa tacaala yudaaficu can aladiina aamanuu, mu'miniinta Ilaahay baa difaacda. Marka Nebi Moxamed Ilaahay baa barwaaqo u galay. Nuun walqalami, qalamka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa yasturuuna, qoridda ay wax qorayaan, ama wamaa shaygiina waan ku dhaartay, yasturuuna ay qorayaan khalqigu, malaa'igta iyo waxa weeyaan aadamuhuba. Ee maa anta adugu Nebi Muxamedow binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa sababkeeda, bimajnuunin, ruux waalan ma tihid. Suuro mafcuulun bihi wuxuu leeyahay majhuul loo bineeyey majnuun, laakiin sidaasuu musame ku yahay. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday Nebi Muxamedow, la ajran, abaal, hayra mamnuunin, oo aan lagaa goynayn, ajar aan kaa kala go'ayn baa kuu soconaya. Haddii inta ajar lagu siiyo aan laguu ballanqaadin inuu kuu soconayo weligii, qalbisamaan dareemi mayse, wadna fog baa ku haynayso, waxaa is leedaha tolow goormaa lagaa jari doonaa hawshii laguu bilaabay. Laakiin Ilaahay hadduu kuu ballanqaaday ajar aan go'aynin, waa siduu Alla kugu ballanqaado, laa yukhlifu lmiicaad, ballanka kama baxa Ilaahay. Wa innaka adigu Nebi Muxamedow la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad ku sugan tahay, cadiimin ee weyn. Akhlaaqda weyn waxa ugu badan oo jannada lagu galo weeye. Nabigeennaa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, waxa ugu badan oo jannada Ilaahay lagu galo waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, waa Alla kacabsi iyo akhlaaq suuban. Markaasaa waxaa la weydiiyey, waxa ugu badan oo cadaabka Ilaahay lagu galo waa maxay? Markaasuu yidhi: alfamu waalfarju, waa afka iyo ibta. Afka wax laga yidhi ama qofku ibtiisa uu isticmaalay oo meel khaldana, labadaasa cadaabka Ilaahay ugu badan oo lagu galaa. Xusnu lkhuluq iyo taqwallaahi, taqwada Ilaahay waxay keensanaysaa Ilaahay inuu ku jeclaado maadaamaad asagii ka baqday. Akhlaaqda wanaagsanna waxay keensanaysaa makhluuqu inay ku jeclaadaan maadaama dhaqan hagaagsan kula dhaqantay. Nebigeennu marka wuxuu lahaa akhlaaq aada u wanaagsan oo xataa gaalada ay kaga markhaati kaceen dhaqan wanaaggiisa. Fasatubsiru, waad arki doontaa waxa adigu aad ku dambaysid Nebi Maxamedow. Wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan waxa ay ku dambeeyaan. Ama fasatubsiru, waad arki doontaa, wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan gaalada, biayikum kiinee buu yahay almaftuunu, ruuxa fitnaysan ee la imtixaamay ama waalan. Aayaadkan labadaa wuxuu Ilaahay kaga warramayaa gaaladu nebiga waa caayeen oo waa aflagaadeeyeen, waa waalan yahay, waa gabiyaa, waa abtar, hawshiisu hadday soo dabargo-ays, aad bay u caayi jireen. Meel gaari mahayo, haddeeruu dhiman doonaa, waxba noloshiisu ma noqon doonto, waa gabyaayo oo sidii gabayaashii hore ay u halaagsadeen buu u halaagsan, waxyaala noocaasay odhan jireen. Fasatubsiru, marka waad arki doontaa sida Nebi Maxamedow Ilaahay qaymo iyo wanaag uu kuu siiyo, hadalkooda uu been u yahay. Ayaguna waxay arki doonaan inaysan wax jira ahayn. Sidaa awgeed raggii Nebi Maxamed waad waalan tahay kulahayd wujuud iyo jiritaan maanta adduunka kuma laho, sharaf kuma noola, wax taariikhu ay leeyihiin oo saxa ma hayno, taariikh fiican ma kama tegin. Laakiin Nebi Maxamedkay ku hayeen waad waalan tahay iyo beenlow baa tahay iyo waad sixran tahay iyo gabayaabaad tahay iyo diintaadu diin jirta ma aha, malaayiin bashar aha maantayta naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddoodaba ka jecel oo naftooda ku furanaysa, oo Nebi Maxamed waxaa laga sheego iyo adiga ha lagu dilo dooranaysa, aniga ha lay dilo intii nebigayga wax laga sheegi lahaa. Marka Nebi Maxamed waa jiray sala Allahu alayh wasalam, haddana waa jiraa, taariikhdiisii wanaagsanayd, waana jiri doonaa. Kuwii laakiin caayayey, Ilaahay baa dadka quluubtooda wuxuu ka siibay inay maxabo iyo kalgacayl u hayaan. Dad nolosha ka dhacay oo taariikh xun ka tegay bay noqdeen. Marka fasatubsiru, adiguna waad arki doontaa meeshay ku dambeeyaan, ayaguna way arki doonaan meeshaad ku dambaysidoo wanaagga ah. Biayikumulmaftuunna waa maxay? Waali bay ku sheegeen iyo inuu imtixaaman yahay. Kiina imtixaaman ee waalan waad ogaan doontaa. Adduunka inay tahay arrinkaani iyo inay aakhira tahay labadaba waa suurtagal. Haddii adduunka lagu fasiro, dee Nebi Maxamedkii lahaa meel gaari mahay oo ay gaalada ku hayeen, Ilaahay baa meel gaarsiiyey oo magaciisu wuu faafay oo gaaladii saas lahayd wuu ka adkaaday. Ayagaa marka waxay noqdeen dad ceebaysan, raggii Abujahal iyo Abulahab yalaha. Aakhare haddii la yidhaahdana, Annagaa janno gelayno, Maxamed meel gaari mahayo nimankii ku hayo way arki doonaan cidda jannada gashaa Nebi Maxamed inuu noqon doono sal lla slam, bal asagaa furi doona jannada, qofuusan ka furin geli maayo calayhi salaatu wasalaam. Fasatubsiru, waad arki doontaa, waadna ogaan doontaa. Wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan waana ogaan doonaan, biayikum kiina uu yahay almaftuunu, midka la fitneeyey ee waalan. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga ayaa aclamu u ogaal badan biman ruuxa dalla gafay ee ka dhumay can sabiilihi, waddadiisa saxda ah. Wa huwa asagaa aclamu u ogaal badan waa Alle bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya ee xaqa ku toosaya. Ilaahay makhluuqiisa wuu yaqaanaa, aad buuna u kala yaqaanaayo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Waay sidaa awgeed ruuxa hanuunka Ilaahay uu siiyey waa ruux Ilaahay uu ogyahay inuu istaahilo in la siiyo. Ruuxa Ilaahay hanuunka uu ka qadiyeyna Ilaahay wuxuu ogyahay kani inuusan hanuun istaahilin. Xikmadda Ilahay baana sidaa ku jirta, oo ruuxan wax istaahilin haddaad siisid, kii wax istaahilay oo mudnaana aad la garamartid, waxaa lagu arkayaa xikmaddarra inay tahay. Ilaahina waa xakiim, xikmaddarra kama dhacdo, agtiisana ma timaado. Marka ruuxa mutaystay in la hanuuniyo wuu hanuunin, ruux aan mudnayn in la hanuuniyana xataa adigu haddaad la damacdid ma la hanuuninayo. Sidaa awgeed baad garanaysaa nebiga adeerkii Abu Taalib baa nebigu aad isugu taxallujiyey inuu hanuuniyo, hanuunkii awooddiisa ahaa. Markaasaa li innaka laa tahdii man axbabta, ciddaad hanuunka la jeceshahay Nebi Maxamedow adigu iimaan qalbigooda ma gelin kartid, Ilaahay baa ruuxu raba hanuuninaya. Sababtu waa maxay? Ilaahay wuxuu og yahay Abu Taalib inuusan mudnayn in la hanuuniyo, marka ma la siinayo. Nebigana hawshaas ha ka daahsoonay, dee cilmu qeybka intii Ilaahay u sheegay unbuu garanayay, hawshaasaa loo sheegay. Marka inna rabbaka, Rabbiga, huwa asaga ayaa aclamu u ogaal badan biman ruuxa dalla ka dhumay can sabiilihi, waddadiisa, waddadii Ilaahay oo saxda ahayd ruuxa ka dhumay Ilaahay aad buu xoogaal ugu yahay. Walow dadku ha qurxiyeen, ha naashnaasheen, magacyo qurux badan ha loo bixiyo, islaamnimo ha loo sheego, gurigiisa kitaab qur-aana laga soo helay ha yidhaahdeen, waxa weeyaan Ilaahay wuu yaqaana. Wa huwa asaga aclamu u ogaal badan bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya ee toosan. Falaa tudic, Nebi Maxamedow, ha yeelin almukadibiina, kuwa xaqa beeniya, weligaa kuwaas ha atiicin. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu, inaad soo yara dabacdid, oo fa yudhinuuna, fahum ayagu yudhinuuna, kuwa kuusoo dabcaya markaas weeye. Walaa tutic, ha yeelin kulla xallaafin, dhaarbadane dhammaantiis, xallaafkaasoo mahiinin liita, xallaafkaasoo hammaasin ceebayn badan, mashaa'in la socod badan binamiimin isku dirid, mannaacin diidid badan lilkhayri wanaagga, muctadin xadgudbaya, ahiimin ee weliba dembi badan, cutullin ee qallafsan bacda daalika markaa ka gadaal, zaniimin ee sheegata ah ama waladu zina. An kaana inuu yahay darteedna ha u atiicin daa maalin xoolo mid u saaxiiba iyo wa baniina carruur. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadkeenna qur-aanka, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliina, haadihi tani asaatiiru lawaliina, ummadihii hore sheeka baraleydoodii iyo sheeka xariirtoodii weeye. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ka reebay laba qolo inuu warkooda qaato adeeco. Qolyaha koobaad waa mukadibiin, falaa tutic ilmukadibiina, kuwa xaqa beeniya ha yeelin oo ha ateecin. Waa laga reebay Nebi Maxamed kuwaa inuu ateeco. Kuwa labaadoo nebiga laga reebayna walaa tutic kulla xallaafi mahiinan iyo inta ka dambaysa wa mid kasta oo been badan ee liita isagana ha ateecin. Culummadu waxay leeyihiin Nebi Maxamed maxaa looga reebay qolyahan inuu nebigu ateeco? Waxaa looga reebay suuraddani waa suura makiyo, makay kusoo degtay. Magaaladii Makana waxaa haysata gaalo Quraysh ah yaa xilligaa haysatay.
Wuu ku dhex nool yahay, wuu la dhaqmayaayo, wuu la nool yahay oo waxbay kala gadanayaan oo tacaamulkii adduunyaha dhex maraya. Dacwo iyo diinna wuu ku fulinayaayoo khayr buu u sheegayaa. Labada qaabba waa ugu dhex nool yahay. Deegaan ahaanna waa la wadaagaa, dhaqan ahaanna waa wada dhaqmayaan, adduunyadii bay isweydaarsanayaan, aakhara ahaanna aakhiradooda wixii badbaadinayu u sheegaya. Maadaamay isla joogaan oo isku meel degan yihiin, mucaasharada dadka lala dhaqmaayay saamayn bay kugu yeelataa. Dadka aad la noolaatid, dabeecadooda, dhaqankooda, caadaadkooda, curfiga ay leeyihiin, dabeecadooda saamayn bay kugu yeelanayaan. Dhaqankoodaa gurucan, Nebi Muxamedow, oo ah fasaadka iyo xaqa in la beeniyo, ha ku atiica Nebi Maxamedow. Saamayn yaysan kugu yeelan inay kuu dhow yihiin oo jabadka isla wadaagtaan oo daris isla tihiin. Ayib, dariskaa marra waa ku diintaa, marra waa ku dayataa, marra waa ka darnaataa. Marka Nebi Maxamed dee arrinkan kama suurtoobo, laakiin innagaa la inoo jeedaa. Wax kastoo nebiga lagula hadlayana ummadda waa lagula hadlaya, wax kastoo ummadda lagula hadlayana nebiga waa lagula hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wixii daliil khaas uusan ku soo aroorin. Wadduu low tudhinu fayudhinuun waa maxay? Marar badan bay waxay soo bandhigayeen aan wax isku darsanno, oo see wax isugu darsannaa? Dhibaataad wadaayoo dadkii baad kala dishayoo ilaahyadiyadii baad fangortay oo waxaad leedahay waxba kama jiraan oo cibaado ma istaahilaan oo waswaas baad ummaddii ku riday. Annaguna ilaahaad caabudaysid cibaadadiisu inay sax tahay uma aragno. Waxaan rabnaa meel dhexe inaan isugu nimaanno oo aad sanadna ilaahyada iyada nala caabudi tirada badan, sanadna kaaga aan kula caabudno. Faa'iidadaan ka helaynaana waxa weeye, yidhaahdeen, aakhare marka la tago inaad adigu saxnayd hadday dhacdo, sanadkan ilaahaga kula caabudnaan ku badbaadaynaa. Inaan annagu saxnayn hadday jirtana, sanadyadii sanadkii aad asnaamta badan nala caabudaad ku badbaadaysaa. Si arrinkaasu uu u hagaago, meel dhexe aan wax isugu keeno, diintaada qayb ka soo tag. Aayaadka jihaad iyo wa alwalaa walbaraa iyo gaaladaha laga bari noqday, waxyaalaha ka hadlaya diintaada ka saar. Annaguna asnaamtayadii aan caabudaynaanu qayb ka soo tegaynaa iyo cibaadooyinkayagii. Waxay culummadu ka hadlaan ra'yigaa ay soo jeediyeenoo diintaada qayb ka tanaasul, annaguna taayadaan qayb ka tanaasulaynaa, saasna aan ku wada noolaano. Ayaga ma ahane, adaa khasaare ku qaba gaalka haddaa taas ku raacday. Sababtu waxa weeye, asalkii hore waa baatil ku sugnaaba, gaalnimo ku sugnaa, dembi baa ku socday. Dembigii ku socday marka wixii dembigu ka soo gaaraya hadduu qayb ka tago, khasaaradii baaba ka kala yaraatayba asaga. Laakiin adigu adoo diin haysta markaad tirahda waaya waxba kama qabo, salaadaha shantaa saddex baan iska tuuraya, labaan ku tukanaya, qur'aanka lakum diinukumna waa ka saarahaya, waxa weeye ana barii'un minkumna waa ka saarahaya, salaada iyo dhaxalka iyo guurkan ka soo reebaya, intaa markaa tidhaahdid, dee adaa diintaadi ka tegay, khasaaro adaa qaba. Waxaa khasaarada qabaayo waa adiga ee asaga ma aha. Adoo guri quruxsan ku jira oo aada u wanaagsan, in meel cidlaa fadhiya hadduu ku yidhahdo aan laba dhexaad isugu nimaano, gurigaaga ka soo tag, anna meeshaa celiddu igu dishaan ka soo tegayaa, meel dhexaan isugu nimaano, halkaasna aan heshiis ku ahaano, adaa khasaaro qaba. Guri qurux badan oo dhalahaad ka soo tagta. Gaalku markuu leeyahay ka soo tag diintaada qaar, adi unbuu khasaare ku gelinayaa, asagu awal buu khasaarsanaaye, asagu waxba gacanta kumuusan hayn. Sidaa awgeedba gaaladu waxay u sacyiyaan inay dhaqanka noocaasa maanta diimaha ha la walaaleeyo, kaniisadaha ha la tago, masaajidda ha la wada tago, waxaa la isku walaaqdo, ha la midoobo, qunyar socodno. Kulli waxay saas u walaaqayaan waxaa weeye mabaadi'daada inaad ka tanaasushid wey, inaad ka tagtid. Sidaa awgeed u fiirso, Nebi Moxamed waxa ugu weyn oo Ilaahay uu ku ammaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin wey. Qur-aanka ka soo heli maysa qof bani aadam ah oo nasab ahaan lagu ammaanayo, ka soo heli maysa qof bani aadam ah oo intuu dheerarka la egyahay lagu ammaanayo, ka soo heli maysi qof inta uu ballaar la egyahay ama dhuubnaanshihiisu yahay lagu ammaanayo. Waa qoor iyo waa qurux midna, sababtoo ah wax macno ah oo ajar in lagu helaa taas kuma dhisna. Waxa ajarka lagu helaa akhlaaqda iyo mabaadi'da weeye. Mabda inaad leedahay baa wax lagu helaa, wanaag lagu helaa. Waxaa wax lagu waayaa mabda'aagu inuu xun yahay. Sidaa awgeed, falaa tutici lmukadibiina, kuwa beeniya xaqa ha atiicin. Wadduu low tudhinuu fayudhinuun, waxay jeclaadeen inaad xoogaa usoo jilicdid, muxaabaad la timaadid, mabaadi'daada qayb ka tanaasushid, iyaguna ay kuu soo dhowaadaan. Falaa tudic kulla xallaafin mahiin. Aayaadkan dhowrka mufasiriinta kitaab kastoo tafsiiro aad soo furtid wuxuu ka hadlayaa.
Nin gaal ahaay oo Alwaliid ibnu Muqiira loo yaqaano oo aad u kharibnaa oo ciyaal badanna dhalay, wiilal badan, hanti badanna lahaa, nebigana aad u dhibi jiray, baa suuraddan aayaadkani ka soo degeen, ku soo degeen. Waxaa lagu tilmaamay 9 tilmaamood oo uu leeyahay oo middo mid ka liidato. Hooyadiis buu inta u yimid buu wuxuu yidhi, ninkii Maxamed ahaa aayadaha maanta lagu soo dejiyo oo uu ka warramay buu yidhi, waana i tilmaamay buu yidhi. 8 tilmaamood oo igu tilmaamay waan gartay buu yidhi, waayo waa isku ogahay buu yidhi, laakiin xabad baan garan waayey oo igu tilmaamay, cid aan adiga ahayn oo garan kartana ma jirto. Haddaadan ii sheegin oo weliba run ii sheeginna, wallaahi surkaan kaa goynayaa. Hooyadiis buu saa ku leeyahay. Waa maxay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu tilmaamay inaan ahay xallaaf aad u dhaar badan. Dhaarbadnida waxaa keenaya kalsooni buusan isku qabin. Waxa uu sheegayaa inay been tahay buu ogyahay. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, saddex ilaahay loogu dhaarto maanta dhan ku haya. Qaar baa Soomaalida ku oranaya kafartu billaahi oon kafaaro gud lahayn, waa diintiiba waa iska saaray. Marka waa beenba, waa dhaar badane, aad buu u dhaar badan yahay, waa isku ogahay buu. Wuxuu labaadoo igu tilmaamay mahiin inaan ahay liita, isku ogahay buu. Wuxuu igu tilmaamay inaan ahay hamaaz, dadka aadka u ceebeeya oo wax ka sheega, waa isku ogahay buu. Mashaa'in binamiim, diradirada dadka la isku diro inaan u lugeeyo oo weliba aan aad ugu lugeeyo hawshaas ugu fara dhuudhuubnahna waa igu sheegay, waa isku ogahay buu. Mannaacin lilkhayr, khayrlaawo inaan ahay, khayrka diidana waa igu sheegay. Mannaacin lilkhayr laba tafsiir baa soo gelaysa. Midood waxaa weeye khayrka in lagu fasiro xoolihii oo la yidhahda mannaacin mid diidid badan weeye lilkhayri maalka, waa bakhaylnimo. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay mannaacin mid diidid badan weeye lilkhayri khayrko, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo eheladiisu inay soo islaamaan uma ogolo, ruuxu ka dareemo wax yar carab buu leeyahay, hantina waa ku feer wadaayo, qofka xoogaa adadiga ka dareemo lacag fiican buu siinaya, wuxuu leeyahay anaa ku dhaqaalaynaya, maxaad ka raacaysaa ninkaan miskiinka oo agoonnimada kusoo koran xoolaha haysano. Marka cagajuglayn iyo handadaad iyo laaluush iyo wax walba uu isugu daray, xoolihiisiibuu dadka khayrka kaga hortaagan yahay. Marka muctadin waa maxay? Qofku dulmiga uu sameeyaa laba qaybood ah. Wax naftiisa uu ka galo waa manaaci, waa waxa weeyaan waa manaaci lil khayr, dee khayrkii buu diiday, iyo wax dadka uu ka galo ictidaayo waa muctadin, waa dembiila dadka ku xadgudbaya. Afiim inaan ahay oo nin dembi badan aan ahayna waan isogahay. Cutullin waxa weeye ruuxa qallafsan ee dadka khasba ee dadka dhibaateeya, ayana waa isku ogahay. Laakiin zaniim waxay tahay ma aqaan bi, adigu ii sheeg. Zaniimku waa maxay? Culamada qaar baa waxay leeyihiin waa waladu zino, waa zinadii caadiga ahayd. Maxamedna been kuma aqoon bi, inaan waladu zina ahayna waa igu sheegay bi, inaan waladu zina ahay hooyo adaa sheegi kara bi, ka warran bi hawshaas, haddaadan ii sheeginna surku kuguma yaalo. Waxay tiri maandhow odayga aabbahaayo oo lagugu abtiriyo laba ciladood buu lahaa bay tiri. Kow, nin ma dhalaysu horta ahayo ma dhali jirin. Labo, ma dhalaysnimada waxaa ka horreysay xagga raganimada iyo xiriirka gogashana kumaba u fiicnayn, caniin aan soo rogan karin buuba ahaaba, hantiilana waa aha. Xoolihiisi baan waxaan u baqay hadduu dhinto rag kale inay iska kaxaystaan, si magaciisii weli u sii jiro xooluhuna ay u baaqi noqdaan balaaya u dhicin. Ninkii qowsaarka ahay oo xoolaha raaci jiray baan isu dhiiboo la tuntay bay tiri. Isagii baa ku dhalay tiri. Marka reerkan lagugu abtiriya marka kama tirsanid, odayga lagugu abtiriya kuma dhalin. Waxaa Maxamed uu sheegayana waa run. Mufasiriinta qayb badan oo ka mid ah sidaa marayo inuu garac ahaa waladu zina ah. Culummada qaar ka midna waxay leeyihiin zaniimka waxaa loo yaqaanaa ariga kolmihiisa, sooma taqaanaa labada calaamadood oo yarka burood oo yarka halkaan ka lusha. Arigoo dhan ma wadala, neef neef baa iskale, waana wax khilqigii neefka abuurkiisii zaa'id ka ah oo ku dheggan. Sida kolmahaasi neefka ay ugu dheggan yihiin ayuu wuxuu ahaa ninku dhajisoo Quraysh lagu dhajiyey oo sheegata oo Quraysh baan ahay yidhahda, ayagana aan ka tirsanayn. Marka zaniimin waa ruux sheegata ahoo cidda uu sheegtaa aan ka tirsanayn oo zaa'id ah. Culamada qaar baa waxay leeyihiin kolon maahane, waa dacasha iyo sarinta iyo haysha neefka markaa dhegtiisa la kala jeexo oo aysan isku dhegin ee qaar ka midu ay lulato dacasha iyo waxyaala lamidka ama gowl ama sarin oo kaleeto, kuwaasoo kale weeyaan. Ayib, halkaa marka waxaad dareemaysaa Nebi Maxamed waa laga reebay sala allahu calayhi wasalam fasaadkii ay wadeen, hadduu yahay mid akhlaaqeed oo camal xun ah.
Iyo hadduu yahay mid iimaaniyaadka ku saabsan, labadaba waa laga reeba. Oo falaa tudici lmukadibiina, kuwii xaqa beeninayo iimaanka beeninayay ha adeecin, kuwii dhaqan xumada kale iyo fasaadka dhulka la imaanayana ha ateecin. Waxaad dareemaysaa marka tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay qofkaani, ama asaga ha noqdo ama tilmaam dad kale ay leeyihiin ha noqdee, waa tilmaamo aada u xun. Xallaaf, qofku inuu been badnaado, magaca Ilaahay in la ilaaliyaa la rabaayo, macna la'aan aadan ugu dhaaran. Haddaad ugu dhaaranaysidna run aa sheegtid. Ayib, mahiin dee qofku hadduu Ilaahay caasiyo karaamo yeelan mahayo. Waman yuhin Allahu famaa lahu min mukrim. Marba haddii Ilaahigii ku abuurtay aada caasiday, sharaf iyo cize heli maysi. Hamaazin mashaa, dadka ceebeeya ee wax ka sheega ee isu iljabiye markay dadku ag marayaan. Mashaa'in binamiim, namiimadu waxaa weeye in dadka warka loo kala qaadqaado adoo weliba raba inaad isku dirtid. Fasaad iyo isku dirid iyo wax ka sheegid iyo iska horkeenid iyo isqabadsiin, oo dadkii quluubtoodu ee isjeclayd aad kala jeedisid, oo dadkii issalaamaya islaanta kala goostaan, oo dadkii isla tukanaya ay kala haraan. Waxaa sababayna ay tahay hadal adugu aad keentay sababkii. Dad baa waxaa laga yaabaa tilmaantaa inay leeyihiin aysan iska warqabin, haddana dadkay isku diraan, dadkay kala dilaan, qoysas dhisan bay buriyaan, burburiyaan. Waxaa laga yaabaa hadal yar bay samaynayaan, wax macnaha weyn ayagu markii uguma fadhiyo, laakiin tilmaantay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa gabar gurigeedu u dhisan yahay oo barwaaqaysan inta mid u timaado inay ku tiraahdo, "Haa, aniga sanadkiiba marba alaabta la iga bedela, adiga alaabtan waa kugu dahday." Bes intaasay ku tira, waa ka tagta. Miskiintii meeshaan fadhiday waxaa laga yaabaa odaygeeda caawa markuu yimaado ee afka buuraysa inuu u yimaado, "War maxaan kaa kuu geystay? Faci maalin walba tas guryaha waa laga bedelaa, kaa bedeli mahaya," isna inuu yidhaahdo. Qab waa la isqabtay, reerkii sida aanu ku burbur. Sanadkiiba mar baa laiga bedelaa, gurigaas intaa ku duma, khalaas. Qaar baa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Xagee ka shaqaysaa?" "Suuqaanan ka shaqeeya Isliyo." "Mushaar maqaad qaata?" 20,000. "Wallahi aad bay kugu yarta, fariid baa ta, qof intaas ka badan baa istaahishaa. Aniga kuwaan u shaqeeyo 50,000 ay bishii isiiya." Beris wax buu leeyahay, "Haye, 20 baan sanad idinku soo shaqaynaya, igu dara." "Adeer, kugu dari mayno, ama ku shaqee ama isaga tag." Subaxaasuu dhaqaajinaya. Sanad ka badan baa laga yaaba inuusan shaqo helin, 20kiisiina ka kaxee, 50kiisiina ma gaarin. Erey yara uu ku dhawaaqay baa laga yaabaa mujtamaca sidaan ugu fasahay. Laba qof oo isku fiican baa laga yaabaa inuu yidhahdo, "Hebel sibaan arkaya shalayta asagoo meel kaaga yaran wax kaaga leexinahaya." Marka dadka noocaas oo kaleeta oo dadka isku dirdira, ama ha u kaseen ama yaysan u kasineen, dhaqan fiican male. Inaad noqotid ruux xuquuqdii ku waajibtay diida, sida zakada iyo waxyaalaha la midka, manaaci lilkhayr way soo wada gelayaan. Ruuxii zakada diiday waxaa soo gelaya manaaci lilkhayr, dee wixii khayr ahay adiga kugu waajibo dadku ay kugu lahaayeen inaad u diidid, iyo tii Ilaahay kugu lahaa labadaba. Ictidaha waxa weeye dadka in lagu xadgudbo. Ahiimku waa ruuxa dambiilaha, cutulliga waa ruuxa qallafsan ee dabeecadda kakan weeye. Ayib, Nabi Maxamed waxaa la yihi ruuxaas ha u ateecin an kaana daa maalin wa baniin. Qofku hadduu xoolo leeyahay, dad badan baa xoolaha inta wax mooda waxa weeyaan fadhiga uga kacayo, qaarkood u sujuudahayaan oo isu gundhinahayaan, oo markay arkaan aad isugu daciifiyo, isugu duleeya. Xooluhu waa ziinatu lxayaati dunya, adduunyadan quruxdeeda weeyaan. Inuu qofku hantiilo yahayna kama turjumaysa shakhsiyaddiisu inay fiican tahay. Inuu faqiir saboola yahayna ku tusin mayso inuu yahay ruux liita. Waxaa ruuxa lagu qiimeeyaa waa mabaadi iyo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq baa lagu qiimeeyaa, sida nebigeennaba Ilaahay ugu qiimeeyey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Haddaad marka noqotid qof un ka daba ordo qofkii shilin haysta oo asagaa qiimeeyo, asagaa waxmoodo, oo kabaha u baalashahay, oo ka daba ordahay, oo dallaalnimo u sidoo booska ku haya, xataa magaciisa inuu ku dhawaaqa aan awoodin, indhahana aan si fiican uga fiirin karin, iskana adeecaya, diintiisina ku iibsanaya, taas dee qof mabda' lama tihida. Cabdu dinaari wa dirham kuu nebigu ku sheegay baa ta calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la rabaa mabda'aagu wax walba inuu kaala sarreeyo. Haddaad xoolo ku waayeysid mabda'aaga, oo qofku ku yidhaahdo biilkaan kaa jarayaayo, masaariiftaan kaa jarayaayo, haddii kaleeto waxaan raba ii samey, wuxuuna ay khaldan yihiin, waxaa la rabaa inaad tidhaha maya, mabda' baan leeyahay, shakhsiyad baan leeyahay, diin baan leeyahay, dadnimaan leeyahay, manfac adduunye iyo sandareerkaas yarkaa inaan maanta inta siisto mabaadidaydan iga suurtoobi mayso. An kaana daa maalin wa baniin, carruurtiisu noocay ahaayeenna Suuratulmudathir baan ugu tegi doonaa. Inuu yahay mid wiilal iyo xoolale darteed ha u atiicin. Oo dee wiilashana waa laga baqaa ninka ilmaha badan dhalay, caruur xoolahana wax buu ku waxeeyaa oo dadka u baahan.
Tafsiirkaas waa tafsiir oo taa horay ku xirantaha: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin, ruuxa noocaasa ha adeecin, an kaana daa maalin wa baniin, inuu caruur iyo xoolo leeyahay darteed ha u adeecin. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay an kaana daa maalin wa baniin inaysan taa hore ku xirayn, oo macnaheedu yahay an kaana daa maalin, inuu yahay mid caruur xoolo u saaxiiba iyo wa baniina caruur, ayuu idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi dushiisa aayaatuna aayaadkeena qaala wuxuu odhan jiray asaatiiru lawaliin. Xoolihii iyo carruurtii buu inta ku kibray markii aayaadka Ilaahay uu maqla meeshuu u hoggaansami lahaa. Asaatiir waxaa laga wadaa waa dadkii hore beenahoodii iyo sheeko xariirtoodii weeye. Taasuu qur-aankii iyo diinta Ilaahay ku tilmaamaya. Falaa tudic ha yeelin almukadibiina kuwa xaqa beeniya, Nebi Maxamedow ha yeelin. Dadka xaqa beeniya hadday wanaag kula yimaadaan waad ka yeeli. Ruuxa gaalka ahi hadduu inta kuu yimaado uu yidhahda laamigaa aan wada dhisanno waa inaga dhexeeya, dee waad ka yeeli. Hadduu ku yidhahdo isbitaal magaaladan isbitaal ma leh, isbitaal weyn oo aynu wada intifaacsanaan dhisano, waad ka yeeli. Waa masaalix dadka ka wada dhexayso mushtarag ah. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye wixii diintaada wax u dhimaya ha ka yeeli. Wadduu waxay jeclaysteen low tudhinu inaad soo dhowaatid, fayudhinuuna, tudhinuda hore in lagu cadfo iyo in ay noqoto khabar mubtadihii ka xadfan yaho la yihahda fahum ayagu yudhinuuna markaa way soo dhowaanayaan, way soo dhowaanayaan. Walaa tutic ha yeelin kulla xallaafin dhaar badane dhammaantiis mahiinin ee liita, hammaazin ee ceebayn badan, mashaa'in ee la lugayn badan, binamiimin isku dirid, mannaacin diidid badan lilkhayri wanaagga, muctadin xadgudbaya, ahiimin ee weliba dembi badan, cutullin ee weliba qallafsan, bacda daalika markaa ka gadaal, zaniimin ee weliba waxaa weeye waladu zina ama zaniimin sheegata ah, Quraysh aan ka tirsanayn oo qof lagu dhajiyey. Culummada gobol ka mid ah waxay yidhaahdaan haddii zina lagu fasiratan waxaa halkaa ka fahanay qofka dadka xantaa nasabkiisaa waxsi ka yihiin, sababtoo ah tilmaamihii lagu tilmaamaa waxaa ka mid ahaa inuu zaniim yahay, waladu zina. Marka qof dadka xamanayo, dadka wax ka sheegayo, dadka isku dirdirahayo, maanta dhan ummadda iska horkeenaya haddaad aragtid, nasabkiisa iyo ciddii dhashay baa wax si ka yihiinoo inuusan xalaal ku dhalan baa laga yaabaa. Culummada qayb baa halkaa ka ridayay, laakiin wax daliil oo khaas oo kusoo arooraan ogahay ma jiro. An kaana inuu yahay darteed ha u adeecin daa maalin xoola mid u saaxiiba iyo wabaniina caruur. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadkeenna, qaala wuxuu odhan jiray asaatiiru lawaliina, waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Haadihi tani ama hiya aayaadkani ayadu asaatiiru lawaliina dadkii hore sheeka xariirahoodii iyo beenahoodii weeye. Mar hadduu qur-aanka Ilaahay qaabkaa u beeniyey, dhaqan xumadaa kalena uu leeyahay ruuxaa lasoo tilmaamay, abaalkiisu waa maxay? Ilaa wuxuu yidhi sanasimu waan ka sunti doonaa hu asaga calalkhurduumi sanka dushiisa, sanka dushiisaan calaamad kaga dhajin doonaa. Oo waa maxay? Waa laba tafsiiroo adduunyada intuu joogo in nabar ku dhici doono sanka ka soo gaaro oo aan ka harin oo calaamad ku noqota, iyo maya qiyaamada sanka iyo afka in laga duleeyo inta la hogaamiyo cadaab Ilaahay lagu hogaamiyo weliba. Labaduba waa laba tafsiiroo jirta. Sanasimu simada maanta waxaa laga wadaa waa calaamad. Siimaahum fii wujuuhihim qur-aanka sokumad arag. Marka siima waa calaamado, waa ka calaamadin doonaa, waa ka sunti doonaa hu asaga cala alkhurtuumi sanka dushiisa, sanka dushiisaa laga suntayaa. Marka innaa anagu balownaa waan imtixaanay hum Quraysh kamaa balownaa balaa'an imtixaan, imtixaankaasoo kamaa balownaa imtixaamadii aan imtixaanay oo kaleeta asxaaba aljannati beerta dadkeedii, id waqti aqsamuu ay dhaarteen ayaan imtixaanay layasrimunna inay goosanayaan haa beerta musbixiina xaalay yihiin kuwa waa bariisanaya, walxaa laa yastathnuuna dhaartaasna aysan waxba ka soo reebayn. Fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beerta dusheedii daa'ifun balaayo wareegto oo min rabbika rabbigaa xaggii ka ahaatay, walxaal hum ayaguna naa'imuuna kuwa hurdo ay yihiin. Fa asbaxat waxay noqotay beertoodii Kasariimi, sida habeenka mugdigiisoo kale, ama kasariimi, sida maalinta iftiinkeedoo kale, ama kasariimi, sidii shay la goostay oo la jaray oo kaleeto. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen oo way isu yeerteen, musbixiina xaalay yihiin kuwa waa bariisanaya. Waa kan warkay isugu dhawaaqeena: aniqduu kalaha, calaa xarfikum, beertiinna goosashadeeda u kalaha, in kuntum, waa haddaad tihiin, saarimiina, kuwa beerta jaranaya. Fandalaquu, way tageen, walxaal hum ayaguna yatakhaafatuuna, ay qarsanayaan oo isqarinayaan ama ay isku qarsanayaan, anlaa yadkhulanna, yuusan soo gelin, haa beerteenna, alyowma maantay, calaykum dushiinna, miskiinu, ruux sabooloo baahan. Waqadow, waxay noqdeen, waa siday ayaga la tahay ee qaadiriina, kuwa awooda, calaa xardin, caro dusheed, ama calaa xardin, calaa qasdin, ulakac iyo kasnimo inay wax u sameeyaan darteed. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen haa beertii, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu la daalluuna, kuwa dhunsan ayaa naha. Haddana way ka noqdeenoo waxay yidhaahdeen: bal naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baan nahay. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kii ugu roonaayee ugu caqli badnaa: alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum idinka, lowlaa tusabbixuuna, maad Ilaahay subxaanalaysataan oo dembidhaaf weydiisataan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigeen hufnaantii ayuu hufan yahaye, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwa gardarsaday ee gardaran. Fa aqbala, wuu ku soo jeestay, bacduhum qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale dushi, yatalaawamuuna, xalay is canaananayaan oo is eedaynayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hooggeenne, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay ayaan ahayn. Casaa rabbunaa, casaa wuxuu mudan yahay, rabbunaa rabbigeen, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo, khayran, wax ka fiican oo ka khayr badan, minhaa, beertii naga baaba'day. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa oo keli ah, raaqibuuna, kuwa rajaynaya ayaan oo wax ka codsanaya. Ilaah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaa ayuu ahaaday, alcadaabu, cadaabka adduunyo, wala cadaabul aakhirati, aakhare cadaabkeeda ayaa akbaru, ka weyn cadaabka adduunyo, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwii garanaya. Qur-aanka makiga dhaqanka iyo caadada lagu yaqaano waxaa ka mid a inuu ka warramo qasas ayaynu sheegnay. Waxay halkan aayaadkaani ka warramayaan qolyihii Quraysheed ee nebiga Maka la joogay, nebiga dhibay, xaqana qaadan waayey. Barwaaqu Ilaahay u galay. Dhulkooda waxaa la keenayey wax allaala waxa qudaar adduun, ayadoo meesha ay joogaan ardulxijaaz aysan ahayn meel beereed, ayaa waxaa la keenaya nooc kastoo dhaqaalo ah. Waxay haysteen ammaan. Carabta ayaga ku hareeraysan fawdada iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo isbaarada ka jirtay ka sheeg lagama sheekayn karin. Wayutakhatafu naasu min xawli maata Qur-aanka Alla ku sheegay. Laakiin ayaga dadku waa ixtiraami jireen oo waxaa la odhan jiray ahlu xaram illaahi weeyaan, oo beytkii Nebi Ibraahim bay degan yihiin iyo Nebi Ismaaciil, oo lama taaban jirin, lama soo weerari jirin. Hadday safraan oo Shaam iyo Yeman iyo dhankaasi u safri jireen, socotadooda iyo safarkooda sii socod iyo soo socod ruux taabanaya lama arko. Ruux walba wuxuu leeyahay waa xoolihii Quraysheed iyo xaramka alle. Dadkaa aan taabanayna ayagu waa islaynaya, laakiin ayaga lama taabanayo. Nicmadii noocaas ahayd markii Ilaahay Nebi Maxamed usoo diray, meeshii la rabay inay shukrin la qaabilaan oo nebiga rumeeyaan oo Ilaahay rumeeyaan, ayay beeniyeen. Ilaahay baa wuxuu ku salliday marka abaar iyo roob darro, in roobku ku yaraado, abaartu ku badato, dhibaato. Wuxuuna Ilaahay ka warramayaa waxaa jiray qolyo wiilal, saddex nin bay mufasiriinta qaar ka mida ku sheegaan oo walaalo ah. Waxay tilmaamaan mufasiriintu saddexdaa nin aabbahood wuxuu ahaa nin mu'min oo fiican oo deeqsi ah, beer weyn ayuu lahaa. Beertaa maalinka ay soo go'ayso, horta amin maalin uu jari jiro oo jafi jiray beerta, habeennimo ma jafi jirin. Waa midda labaad ee beledka dadka degan waa ogeysiin jiro, wuxuu odhan jiray: berri beertaydii baa soo go'ayso oo aan soo jaranaya, ay ogaada.
Masaakiinta marka imaanaysa iyo dadka baahan, wixii beerta alaabtii lagu jarayay ee gaari weyday iyo wixii faniinay iyo wixii daatay qaar ka mid ah ayay masaakiintu inta gurtaan oo ka adeegtaan bay ka noolaan jireen. Odayga waa dhinta marka. Fa khalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata, maqli jirta. Wiilashi baa waxay noqdeen niman xun oo bakhaylo ah. Waxaa la warheer dhahaya, masaakiintu maxaa biil loogu dhiibay? Innaga culaabteennii iyo masaariifta laynaga sugahayey iyo biilkii reerahana bayna saarane. Odaygaan un maalin keliya wax jaran jiray, dadkana lagu ballaman jiray, labadaba aan khilaafno. Kow, beerta waxaynu jaraynaa tibta hore, waagu markuu kaco subax hore. Magaaladiina halkan aabbaheen uu ka soo bixi jira maalinima habeennimaan ka guuraynayna. Ruux bani aadam oon hawshaa u sheegaynana lama arko. Sidaasay habeenka ku seexdeen marka. Sidaasay habeenka ku seexdeen. Wax ay sameeyeen lama arko. Beertii sidii bay u cegaagtahay oo u buuxdaa. Ayagii uun waa la shiray, go'aan baa la gaaray, habeenkiina sidaasaa lagu seexday. Intaan waagu baryin baa niyadoodii xumayd Ilaahay cuqubo wuxuu ku riday beertii inay musiibo ku wareegto. Musiibadaasi maxay tahay? Waa gubataa laga yaaba, waa suurtagal. Qur-aanku wuxuu sheegay inuu musiiba ku wareegtay. Daa'ifka waxaa loo yaqaanaa musiibada wareegta. Idaa masahum daa'ifun min ashaydaani, wax xun baa loo isticmaalaa inta badan daa'ifka. Ha markay mid shaydaanka xaggiisa ka yimid uu taabto, tadakaru. Marka musiibaa ku habsatay beertii nag, bal ayadii xataa u kaadiye wax allaala wax dhulkii baa wuxuu la noqday dhulkaa bannaan oo caadiga ah. Halkaasay culimmadu waxay u daliishadaan shay xun haddaad niyeysatid oo weliba aad go'aansatid inaad samaysid oo weliba aad ku dhaqaaqdid inaad samaysid oo uusan kuu hirgelin shaygii, dembi baa lagu qoraya. Waxaad ku talagashay inaad qof dishid, maadan dilin, laakiin waxba maad karaan inaad wax dhacdid, inaad zinaysatid, adoon wixii dar Ilaahay isaga dambey si un kugu suurtabay, waagu kaa bariya iyo kaamira ku qabataya iyo waxbaa kugu dhacay, dembigeeda waa lagu qoraya. Sababtu waxaa weeye nimankaanu ayagoon subaxiiba gaarin niyadii xumayd ay niyeysteen bay habeenka ku waayeen khayrkaa badan. Haddaba Ilaahay hadduu barwaaqo ku siiyey oo Ilaahay xoolo iyo dhaqaalo ku siiyey, maskaxdaada iyo qorshahaaga ha ku jirto masaakiinta inaad ka caawisid. Waa nagu bateeni, intaasaa murquhu leeyihiin muushaqaysta iyo maalin walbo asaga nagu soo cabaadaya, biilka isaga u waajibayo, qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo masaakiinta kaleba caawi oo ka warqab. Xoolahaagana qorshe ama sakada waajibka ha noqoto ama sadaqo kale ha noqotee inaad masaakiinta ka caawiso niyada un ku hayso. Weligaa ayaysan kugu dhicin oo ha ku fakerin adeer un keligii baa noolaanaya, maxaa aniga dad iga galay, nimankaa masaasay ku xisaabtamayeen. Way dhaarteen marka. Id aqsamuu, waxay dhaar ku mareen, layasrimunahaa musbixiina, waagu markuu baryay inay goosanayaan. Walaa yastathnuun. Walaa yastathnuun maxaa laga wadaa? In sha Allahu sidaasaan samaynaynaa maysan odhanoo mashii'ada Ilaahay ma cuskan. Waa kow. Tafsiir labaadda wuxuu yahay walaa yastathnuun, dhaartii ay dhaarteen waxba kama soo rebinoo war masaakiinta qayb aynu caawina, qayb hal xaba kama soo rebin, masaakiinoo dhan laynama tusi karo. Fa asbaxat kasariimi, waad arkayseen saddexda tafsiir oo aan maray. Sariimka habeenka waa loo isticmaalaa. Haddii beertii lagu fasira kasariimi, macnaheedu wuxuu noqonayaa dee meeshu hadday gubato dhuxulihii iyo wixii meesha gubkaa loogu yimaada soo maaha, meeshii waxay ugu yimaadeen. Marka fa asbaxat kasariimi, mugdi oo kaleeta iyadoo ah habeennimo. Iftiinna waa lagu fasiri karaayo kasariimi, markay meeshu gubato, gubitaanka marka qaarkood waxaa ka soo baxa cadcadaan soo maaha, cadcadaanki waa suurtagal. Kasariimi qadcigii iyo shay la goostay oo kalena waa lagu fasiraa. Subax bay isu dhawaaqaan, waa dhawaaq ayaga u gooni ah, hebelow hebelow hebelow, yatakhaafatuun, isu qofna inoo soo geli, inoo xira markaan jaranayno, wax miskiina inaga ilaaliya. Waqadow calaa xardin qaadiriin. Qadow sida saare iyo kaanoo kaleeta inay noqoto ismi iyo khabar mid qaadato, ismigana rafcisa, khabarkana waxa weeyaan nasbisa, waa laga dhigi karaa. Calaa xardinna lagu fasiro calaa qasdin iyo caro iyo goosasho, intaba way awoodeen. Ayaga waxay islahaayeen waad awoodaan hawshaan. Meeshii bay yimaadeen marka. Meeshii hadday yimaadeen, maxaad ii dhiibatay? Dhulkii iyo geedihii rucubku ka laalaaday iyo barwaaqadii ay shala ka tageen, meesha waxa ma yaallaan. Markaasi waxay yidhahen innaa la daaluun. La daaluun maxay ka wadaan? War waa soo diyowna, waa lunaan u malaynaa, dhulkan dhulkeenni ma aha, meeshu waa bannaan tahay, meeshu ma bannaaneen, waa buuxday, waa lunsannahaye. Dhulkii beerteena ku taallay xaggee buu ah? Maadaamay soo kallaheen oo soo jarmaadeen, tooshna inaysan wadan baa laga yaabaa iyo korontana isa jirin. Ayib, markaasay hadalkii ka noqdeen oo waxay yidhaahdeen ma dhunsanine, beerta wanaaggeedii baa la inaga xarimo, cuquba inagu habsatay, waa la ina imtixaama. Qaala awsatuhum, kii da ahaan ugu dhexdhexeeya ma aha, awsatuhum afdaluhum wey, ayaga kii ugu fadli badnaa ayaa wuxuu ku yidhi alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun.
Markay shalay baad tashanayseen oo aad ku hayseen masaakiinta aan qadinno, miyaanan idinla talin oo aan idin odhan tusabbixuuna? Culamada qaar baa waxay ku fasiraan waa istikfaar, khalad baad gasheen, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, subxaanalaysta. Halkaa waxaad dareemaysaa dhib markuu dhaco, dhibkaa faydidiisa subxaanalaysigu saamayn buu ku leeyahay. Sida awgeed u fiirsan Nabiyullaahi Yuunus oo qisadiisoo gaaban isla suuradda aan ku arki doono. Doon buu inta raacay oo doontii laga tuuray oo uu bad ku dhex dhacay oo malay liqay, isagoo malay gudihii ku jira buu halkaa ka dhawaaqa: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min aldaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Intaan malaygani liqin ka hor dadka Ilaahay u subxaanalaysto, Ilaahay hufa hadduusan ahaan lahayn, si kastoo u qayliya malayga calooshiisa kama soo bixin ilaa qiyaami saacati laga gaaro. Waxyaalaha Ilahay ku badbaadiye waa maxay? Bifadlihi. Intaan hawshaani ku dhicin buu ruux wanaagsan ahaa. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu ina barayaa iyo nebigiisu ina baraya: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa, barisamaadka Ilaahay xasuuso, ku xirow, yacrifka fi shiddati, markay dhibaata kugu timaado Ilaahay ku wax weeyaan ku hagaajinayaa. Ayib, lowlaa tusabbixuuna Allah. Waxaa cajiib ah cadaaladda Qur-aanku ina baraya. Waxaa ka mid ah nimankana waxay niman bakhayla ah, waxay ahayn niman gacan adag, waxay ahayn niman waalidkood caasi ku noqday oo dhaqankii aabbahood khilaafay, waxay ahaayeen niman hunguri xuma ka muuqato. Dhaqan xun baa aayadahaas hore dhan kusoo tilmaameen, laakiin Qur'aanka maysan diidin aayadaha Qur-aanka ahi dhaqankii xumaayo ay lahaayeen, dhibkaanu markuu dhacay wixii wanaagsanaayo ay lahaayeen inuu u quuro. Innaga waxaa inugu badan qofka haddaynu isqabanno ama khalad inaga galo, jawaanibta iyo dhinacyadu ku fiican yaho dhan inaan meesha ka saaro. Khayr male, waa barakalaawi, waxa weeye waalidkiis baa habaaray, inkaar qabo weeyaan, weligii ma ducaysneen, xataa in la yidhaha reerkooda balaayo lagu yaqaanay badan oo loo saaro. Lagana yaabo inuu leeyahay dhinacyo badan oo ku fiican yahay, adna aad og tahay, laakiin waad qaranaysaa. Maxaa ku dhaafinaya? Xasadnimo iyo cadaawad. Nimankii way xumaayeen, laakiin u fiiri ayagoo iscululutay, ayagoo dib isugu noqday, subxaana rabbina ayagoo ku haya, dulmiga ayagoo qiranaya, Ilaahay inaan u toobadkeena, ayagoo dhaqan fiican la yimid baa Qur-aanka tilmaamaya. Marka qofka haddaad isgaftaan ama uu khalad kaa galo, libtiisa iyo abaalkiisa u ogolow, gaalka dilgarnay gartiisana sii. Waxay yidhahdeen: subxaana rabbina innaa kunnaa dhaalimiin. Subxaan waa ismu masder, idaafuna laazima, asmaada idaafada laazimta weeye. Rabbigeen hufnaantii ayuu hufan yaho, ceeb iyo nuqsaan midna ma lehe. Dhaalimiin gar daran baan ahayn oo masaakiinta xuquuqdoodii ku xadgudbay. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Dhibaata markay timaado, dheefta marka la haysto, nin walbeeta abaalka inuu wax ku yeesho waa jecel yahay, wax sheegto: anaa sidaasa, talada anaa keenay. Masaajidka dhib yar hadduu ku dhaco, Ilahay naguma keeno, oo un wixii la xalliyo, waxaa laga yaaba qof inuu yidhaha: anaa markuu daaqadda ka soo gelaya arkayay, may albaabka markuu, nin walba inuu sheegto. Laakiin dhib hadduu dhaco, in la yidhahdo: halkaa markuu maraya maxaa loo qaban waaye? Halkaa markuu maxaa see loo qaban? In la is eedeeyo dhibaata markay timaado. Saddexdoodii haddii la yidhahdaa saddex bay ahayn iyo way ka badnaayeenba, waxay bilaabeen yatalaawamuuna, inay is eedeeyaan oo mid walba uu ku isku dayo eedda inuu iska fogeeyo. Adaa waxaa nagula taliyey, maya adaa yidhi xoolaha haddaad bixisaan faqri baa idinku dhacaya, maya adaa nagu yidhi carruurteenna iyo innaga aan ka maarmin, balaayo dhan adaa noo soo jiiday. Kullina waa isla ogaayeen marka hore, hawshu waa ku midaysnaayeen. Eedda noocaasoo kaleeta dee maxay taraysaa? Waxba u tari mayso. Yaa weylanaa innaa kunnaa daaqiin, hooggeenna waxaan ahayn dad xadgudbay. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayra minha innaa ilaa rabbinaa raaqicuun. Aayaddani waa aayad cajiib ah, laba macno cajiibayna ka hadlaysaa. Midka koowaad waxaa weeye, wax kastoo aad jeceshahoo ku dhaafa, Ilaahay malo wanaagsan ka malayso, waxaad malaysataa wax ka khayr badan inuu ku siinayo. Carruurtaadu hadday kaa dhintaan, casaa rabbunaa an yubdilanaa khayra minha. Xaasku hadday kaa dhimato, casaa rabbunaa an yubdilanaa khayra minha. Ninku hadduu kaa dhinto, casaa rabbunaa an yubdilanaa khayra minha. Xubnahaaga qaybka ugu qaaliya haddaad weydo, keli ku fariisato, casaa rabbunaa an yubdilanaa khayra minha. Labaduba hadday ku fariistaan, casaa rabbunaa, oo labaduba hadday ifiraastaan, casaa rabbunaa waa maxay? Xaggee soo gelaysaa? Soo ma dhici karto markay labaduba kuu caafimaad qabeen inaad Ilaahay caasin jirtay, markay labaduna ku fariistaan Ilahay aad xasuuso, soo ma dhici karto oo Ilaahay uu markii hore iyo hadda ku jecel yahay, labadaa nolol tanaa kuu khayr badan. Casaa rabbunaa an yubdilana. In lagu yidhahdo labada lugoodba waa lagaa jaraya, haddii kaleeto xanuunkan waa kugu faafaya, keliyuhu gaaraya meel walbeeta, waa lagaa jaray, casaa rabbuna. Weliga Ilaahay waxaad ka malaysataa malo wanaagsan. Ha, sidaa ogeed ba Ilahay wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, addoonkayga meeshu iga malaysta un baana. Marka casaa rabbunadaa taagnow oo rajo wanaagsan Ilaahay ka filo, asbaabteedana la imow. Waa qodob. Qodobka labaad.
Nimankii way toobad keeneenoo innaa ilaa rabbinaa raagibuun. Ficilka ragiba ah minna waa ku gudbaa, fiina waa ku gudbaa, canna can iyo fiiyuu ku gudbaa. Laakiin hadda waad u jeedaayo ilaa rabbinaa raagibuun bal ilaa baa ka horrayso lagu gudbisiiyey. Macnaheedu waxa weeye ficilka raqiba ah macno uusan lahayn oo ficil kale uu leeyahaa ficilkan la dubnisiiyo la dhexgeliyayo rajaca rajaca ilaa ku gudubta. Sidaa awgeed ayaa waxaan ku macnaynay innaa ilaa rabbinaa, annagu xagga rabbigeen ayaan raaqibuuna ay raajicuuna kuwa u noqonayaan oo waa toobadkeena. Musiibadu waa dhacdaa, gafka iyo khaladkuna waa dhacaa, laakiin khaladku markuu dhaco maxaa kugu aadan? Inaad toobad keentid. Wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey kadalika alcadaab, sidaas weeye cadaabka adduunyo oo qofkii barwaaqada Ilaahay siiyey ku shukrin waaya cadaab adduunyaa ku dhaca. Caafimaadkaad waayin oo dhaqaalahaad waayin oo beeraha kaa burburin oo dhaqaalahaaga ku dhaafin oo waxaa laga yaaba xooluhu inay kaa gubtaan oo badda inay waxa weye ku halaagsamaan baa dhici karta oo balaaya inay kaa xadaa dhici karta oo xoolihii masaakiintaad u diiday in ka badan baa laga yaabaa sanadkii intaysa ka soo wareegin inay kaa baxdo. Hal neefoo xoolahaaga $100 oo saka hadday kugu waajibto aad diidid, ka badan baa kaa baxaysa. Waa sunna rabbaaniya, waa lagaa tirtiraya, barakalaan baa kugu dhici. Laakiin aayaddaanu waxay sheegtay arrin cajiib oo ah walcadaabu alaakhirati akbar. Dhib kasta iyo cadaab dunyo oo kastooo ku haysta si kastuu kula weyn yahay, cadaabka aakhira ka weyn. Haddaad gubatid oo gamaartid oo saliid lagugu bilbilo oo dab lagugu shido oo uu naftu kugu jirto aad silicsan tahay oo aad cadaaban tahay, walcadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhiraa ka weyn. Haddaad xabsi ku jirtid oo lagu jir dilo oo koronto lagugu dhajiyo oo lagu asqaysiiyo oo cuntada lagaa soomiyo, walcadaabu alaakhirati akbar. Haddii lagu soo deldelo meel lagaa soo laalaadiyo, walcadaabu alaakhirati akbar. Cadaabka noocaasoo Ilaahay akbar uu ku tilmaamay oo dhib kastoo adduunyo yaalla ka weyn, waxaanu la ysaga xayndaabaa waa daacada Ilahay lagu dadaaliya, macasidoo laga fogaado. Innaa anagu balownaa waan imtixaanay hum ayaga kamaa balownaa. Wuxuu nacti ka yahay mancuut meesha ka xadfan. Nactiga iyo mancuudka kii la ogyahayna waa la xadfi karaa. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu. Innaa anagu balownaa waan imtixaanay hum Quraysh. Oo maxaad Ilah ku imtixaantay? Abaar iyo colaad iyo dhibaato iyo roob yari baan ku imtixaanay. Kamaa balaa'an balaaye iyo imtixaan oo kamaa sidii la mida balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljannati beerta dadkeedii, id waqti aqsamuu ay dhaarteen layasrimunna inay goosanayaan haa beerta musbixiina xalayhim kuwa waa bariisanaya, walaa yastathnuuna waxna aysan ka soo reebaynin dhaartaas ay dhaarteen. Insha Allahu ma odhan kow oo mashiicada Ilaahay ma cuskan. Waa midda labaadee masaakiintan waa qadinaynaa iyo beertaan goosanaynaa, war armaan waxaan baynaa maysan odhan. Fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beerta dusheeda daa'ifun mid wareega oo min rabbika rabbiga xaggi ka ahaaday oo balaaye ah, musiibo wareegta. Walxaal hum ayaguna naa'imuuna kuwa hurda ay yihiin. Waxaa dhici karta inuu qofku dulmiyey, kugu gardarooday, dhib kuu geystay, asagoo iska hurdana sharku uu usoo dhuuntay, laakiin aan iskaa warqabin, min xaysu laa yashcur, adoo adaan ka warqabin, asna uusan ka warqabin, dhibku meeluusan filan inuu kaga yimaado. Fa asbaxat waxay noqotay beertii kasariimi sidii shay la goostay oo kaleeto. Fandalaquu way tageen, fatanaadow way isu dhawaaqeen. War ma hayaan ayagu markay isu dhawaaqayaan oo ina keena ay leeyihiin oo wax faqahayaan, beerba uma taallaba. Fatanaadow way isu dhawaaqeen musbixiina xalayhim kuwa waa bariisanaya, aniqduu kalaha calaa xarfikum, calaa qitaaci xarfikum ama calaa qadci xarfikum, beertiinna goosashadeeda usoo kalaha dusheeda, in kuntum waa haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya, soo istaaga soo kalaha. Fandalaquu way tageen, walxaal hum ayaguna yatakhaafatuuna ay isqarinayaan, qaa'iliina xalay leeyihiin anlaa yadkhulanna yuusan soo gelin haa beerta alyowma maantayto calaykum dushiina miskiinu ruux baahan. Albaabaday ka xirteen masaakiintii, markaas ayagana Ilahay albaabada ka xirtay. Waqadow way ka laheen ama waqadow waxay ahaadeen qaadiriina kuwa awooda inay beerta goostaan, waa sidii ayaga la tahay, calaa xardin ula kac iyo kasnimo xaalay ku dul sugan yihiin, calaa qasdin ama calaa xardin qadab lagu fasira, ayagoo caraysanoo masaakiintaba ka xun. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen haa beertii meeshay ku taallay arkeen oo maran, qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu la daalluuna kuwa dhunsan baan, war jidkii baan ka soo haboowno, waa diyowne.
Haddana way ka noqdeen oo waxay yidhahdeen: bal iskaba dhaafe, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyo oo garabkooda laga baxay baana. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kii ugu fadliga badnaa: alam aqul, miyaanan idinku odhan, lakum idinka, lowlaa tusabbixuuna, maad Ilaahay u noqotaan oo Ilahay dambi dhaaf weydiisataan oo subxaanalaysataan? Ha, marar badan oo dadka waxgaradka ahay talooyin ay kuu soo jeediyaan, war sidaan u dhaqan, war sidaan u dhaqan, war sidaan ugu dhaqan, taladooda fiicnaanshaheedii waxaad soo xasuusan maalin aan tabari gacan kugu jirin aad seegtay. Ha, qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigeennu hufnaantii ayuu hufan yahaye, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa gardaran. Ictiraafu lkhata, gafka kaa dhacay in la qirto, wuxuu sabab u yahay inaad guul gaartid. Waan khaldamay inaad tidhaahdid, khaladka waa iga dhacay, waana dhaqanka lagu yaqaano dadka isku kalsoon. Nabiyullaahi Muuse baa Fircoon oo malaayiin bashara xasuuqay oo ilmaha yaryarkaa gowrici jiray wuxuu ku leeyahay: wa facalta faclata kalati wa anta min alkaafiriin. Nin baad hadda ka hor disho, waa isogta. Isagu maaquu dila? Boqolaal buu dila, boqolaal, malaayiin buu dila. Nabiyullaahi Muuse muusan dafirin, facaltu haad, waan sameeyey, laakiin nebi ma ahayn markaa sameeyey. Meel kale wuxuu ku leeyahay: rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii. Waa isku kalsoon yahay. Marka kalsoonida uu qofku isku qabaa waxay keenaysaa inuu yidhaahdo waxaan waa wax iga dhaco khalada, waana ka noqdo. Nabiyullaahi Aadam geedda markuu cunay, rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana, waa qiranaya, kuma adka marka inuu yidhahdo ilahu khalad baa iga dhacay. Abubakar baa inta nabigu u yimid yidhi, salaada dhexdeeda ducaan ku ducaystay bar, waxaad dhahdaa bi: allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Naftaydan waxaan ka galay dembi carrakawaayo aad u tiro badan, cid iga dhaafi kartoon adiga ahayna lama arko. Marka Abubakar baa waxaa lagu tacliiminayaa dembi badan inaad gashaa qiro, Ilahay baa kuu dhaafaya. Ayib, fa aqbala wuu ku soo jeestay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushi, yatalaawamuuna xaalay iscanaananayaan. Lownku waa canaanta, lawaama soo qur-aanka kumid aan waa canaan, waa iscanaanayaan oo is eedaynayaan oo isharaamayaan, ada sabab loogu hayn kara kugu dhaca. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa weylanaa, hooggeennee, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay baan ahayn, masaakiintaan ku xadgudubnay, xuduudda Ilaahay baan tilownay, dhaqankii abbahayo suubanaa baan ku xadgudubnay. Casaa wuxuu mudan yahay rabbunaa rabbigeen, waa ficil jaamida, mudaaric iyo amar iyo masder midna kama yimaado. Rabbigeen wuxuu mudan yahay an yubdilanaa, inuu noogu bedelo, khayran wax ka fiican, minhaa ayada wax ka khayr badan Ilaahay inuu noogu bedelo baan Ilaahay ka filanaynaa buu yidhahda. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa oo keliya, raaqibuuna, kuwa rajaynayaan oo u noqonaya. Ilaah wuxuu yidhi: kadaalika sidaa ayuu ahday, waa khabar muqadama, alcadaabu cadaab, cadaabka adduunya sidaasuu noqday oo ah wixii aad tabcatay inaad si fudud ku weydid. Walacadaabu alaakhirati, aakhare cadaabkeedaa, akbaru ka weyn, low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa garanaya. Inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxaa u sugnaaday isjira, cinda rabbihim, rabbigooda agtiina ugu sugnaaday, jannaati naciimi, barwaaqo beeraheeda. Afa najcalu, miyaan ka yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, sida xumafalayaashoo kale gaalada? Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday? Kayfa sideebaa taxkumuuna wax u xukumaysaan? Am lakum idinkama waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad akhrinaysaan, oo weliba ay ku qoran tahay inna lakum idinka inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa wixii takhayaruuna adinku aad doorataan. Am lakum mise idinka waxaa idiin sugnaaday aymaanun ballamo dhaar lagu adkeeyey, ballamahaasoo calaynaa korkeenna ahaaday, ballamahaasoo baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Inna lakum idinka inuu idiin sugnaaday lamaa wixii taxkumuuna aad xukumtaan oo la idinku soo celinay. Sal weydii Nabi Maxamedow, hum ayaga ayuhum koodeebaa zaciimun kafiil iyo ka wakiil bidaalika arrinkaasoo waxay rabaan inay helayaan. Am lahum ayagama waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwa Ilaahay waxla leh? Falya'tuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim, shurakadooda ay leeyihiin, Ilaahay bay wax la leeyihiin, in kaanuu waa hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ayib.
Halkan Ilaahay wuxuu ka warramay ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Muttaqiintu Ilaahay kaga warramo aayaddaas. Muttaqigu waa is-ilaalinta, waa qofka isjiraya, Ilaahay iska jiraya. See Ilaahay isaga jiraya? Inuu Ilaahay caasiyo, ciqaabka Ilaahayna uu mutaysto iska ilaalinaya o iska jiraya. Waxay culammadu ku tusaaleeyeen qof cagacad oo meesha uu mara lahaana qodxo iyo waxa waye kurtumo iyo dhagaxaan iyo dhalooyin ay yaallaan. Maradu inta qaato is arooriyo ayuu wuxuu fiirinayaa meesha uun cagta u dhigan lahaa. Qofka Ilaahay ka baqayana waa kaasoo kale, waa isjirayaayo. Dee waddadaas Ilaahay aad ku caabudaysid waxaa dhinacyadeeda yaalla shahawaad badan oo ku dhuminaya. Markuu is ilaalin, dilku iska ilaalin, xaqdarada, beentu iska ilaalin, xantu iska ilaalin, xumuhu iska ilaalin, waa is jiraya. Marka kuwa noocaasa laba waxyaalood ay leeyihiin oo weliba sii kala qiimo badan buu Ilaahay u tilmaamay. Midda koowaad waxaa weeye jannaati naciimi, barwaaqooyinka beeraheeda inay leeyihiinoo halkii qofba uu leeyahay aseedooniyo beero waaweyn. Midda labaadoo Ilaah u tilmaamay waxaa weeye beerahan xaggee ku leeyihiin? Cinda rabbihim. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan inay janno leeyihiin waxaaba ka sii weynba Ilaahay agtiisa inay wax ku leeyihiin oo cinda rabbihim, rutba halkaas ay gaaraan oo Ilaahay gaarsiiyo. Marka waa sharaf. Ayib, wuxuu Ilaahay ka warramayaa qolyihii gaalada ahbaa waxay yidhaahdeen Maxamed annagaa ka fiican, carruur hadday noqoto annagaa ka carruur badan, dhowr wiil buu dhalay, waa ka saqiireen, gabdho bas baa u jooga yidhaahdeen. Hanti hadday noqotona dee hanti ma uu haysto, annagaa milyan dheer. Hadday odaytinimo noqotona odayaashii Quraysheed iyo rugculustoodii way joogaan. Sidaas nolosha adduunya aan uga fiicannahay, dee ninkii xoog laha xabagta goostay, aakhirana annagaa ka fiican bay yidhahdeen. Haddaysan dhacaynin inaan aakhara ka fiicnaano, markaan ugu yarnahay annaga iyo asagu isku mid baan noqonaynaa bay yidhahdeen, isku meel baan jannada ka gelaynaa. Haddii nala wada cadaabayana waa nala wada cadaabi. Halkaasay ku gabagabeeyeen. Marka markaasa Ilahay wuxuu leeyahay afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Taladu waa ka hoosto, waa ka hoos baxday. Ma ruux muslimuu isdhibay? Muslimka macnihiisu waa maxay? Kelmadda ficilku waa aslama, masderkiisuna waa islaam, waa istislaam oo isdhiibid ah. Ruux haddii inta la cayrsadoo la qabto, soo mid arag gacmaha inuu taago markuu la qabto uu isdhiibo, soo mid arag ayadoon Alla ku cayrsanayno, dee wax walba u awoodo, ayay ruuxaan Ilaahay tawxiid isugu dhiibanaya inay adeecaan. Iyo ruux mujrim ah oo xumaba aan ka waabanaynin, cadaaladda iyo xikmadaba waa ka soo horjeedaa labadaas in la simo. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sina, sina kuma sina, adduunkana kuma sina, aakharana kuma sina. Sida awgeed gaalka iyo muslimka la isuma qisaaso. Gabar muslimada nin gaalu ma guursan karo, isma dhaxli karaan, lama ogola. Adduunkana kuma sina, aakharana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay gaaladu inay yidhahdaan muslim iyo gaal baa siman, toddoba waxyaaloodoo su'aalaha la weydiiyo wada istifhaam. Kow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Waa su'aal. Kayfa taxkumuuna waa su'aal kaleeto, dee kayfadaa istifhaama. Laba su'aalood baa halkaa ku jira. War niman yow, xukunkan muslim iyo gaal baa sugan sidee ku ogaateen? Waa midda saddexaade. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun ina lakum fiihi lamaa takhayaruun. Ma waxaa jira kitaab waxyi ah oo aad haysataan oo aad akhrisataan oo ay ku qoran tahay aayad ah wixii aad doorataanba inaad helaysaan? Anaga iyo Maxamed isku mid baan haye, jannadaan wada gelaynaa haye, haddaanaan wada gelayn cadaabkaan wada gelaynaa haye. Kitaab noocaas oo haysataan miyaa jira? Waa su'aal saddexaad. Su'aasha afraad, am lakum aymaanun calaynaa baaliqatun ilaa yowmi alqiyaamati ina lakum lamaa taxkumuun. Ma waxaa jira ballan dhaar lagu adkeeyey oo Ilaahay uu idiin qaaday ilaa qiyaami saacati inta laga gaarayo muslim iyo gaal inay sinaanayaan ah? Ma sidaasaa jirta? Wixii aad xukumataan aad helaysaan? Ayaa ma ay jirto. Salhum ayuhum bidaalika zaciim. Bal waxaad weydiisaa waxa ay ku andacoonayaan koodii wakiil ka ahoo arrinkaa damaanad qaadaya oo le muslim iyo gaal baa siman, anaana markaa hawshaas waxa weeyaan idiin soo dhameeyey. Am lahum shurakaa'u, nimankuma waxay leeyihiin cid Ilaahay wax la lahoo leh? Niman yahow, Maxamed waad ka liidataan, laakiin Ilaahay wax idinma ogolee. Maadaaman annagu Ilaahay wax la leenahay, annagaa ka soo dhammaynayna qaybta annagu Ilaahay aan la leenahay inaad Maxamed la mid noqotaan. Ma qayb sidaasoo waxaa jirta Ilaahyo Maxamed Ilaahay wax la leh oo waxa weeyaan idin odhanaya annagaa hawshaa idiin dhammaynayna? Iyaduna ma i jirto, intaa midna ma i jirto. Meesha waxaa ka soo baxay hadday noqoto caqli ahaan.
Iyo hadday noqoto naqli iyo wax la qoray oo meel ku qoran oo lasoo guuriyey, iyo hadday noqoto ballanqaad wax la idiin ballanqaaday, midna ma haysataan. See u odhan kartaa muslim iyo gaal baa siman? Marka wey marka sina kuma sinaa gaal iyo muslim. Inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira oo ka baqa, waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Lilmuttaqiintaas waa khabar muqadam oo soo hormaro, khabarkii inna ah. Jannaatina waa ismigii oo dib u dhacay. Jannaati naciimi, barwaaqada jannooyinkeeda iyo beeraheeda. Afanajcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, gaalada oo kaleeto? Waa maya. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuuna wax u xukumaysaan? Am lakum idinkama waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad akhrinaysaan? Ina lakum idinka inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa wixii takhayaruuna aad doorataan. Am lakum idinkama waxaa idiin sugnaaday aymaanun, ballamo iyo cuhuud, ballamahaasoo calaynaa korkeenna ahaaday, ballamahaasoo baaliqatun gaaraya ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda inta laga gaaray. Ina lakum idinka inuu idiin sugnaaday lamaa waxa taxkumuuna aad xukumaysaan. Sal weydii hum ayaga. Laba mafcuul bay qaadan lahayd. Kii koowaad waa humta, ayuhumna waa dee waa khabar iyo mubtada bidaalika, ayuhum zaciimun. Marka way ka xirtay mafcuulkii oo ka tacliiqisay. Ayuhum koodeeba uu yahay zaciimun midka wakiilka ka oho kafaalo qaadaya bidaalika arrinkaas oo ah waxay rabaan inay helayaan. Am lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u, kuwa waxla leh Ilaahay? Falyatuu, ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim, kuwooda waxla leh, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Yowma maalin ha la yimaadeen yukshafu la faydi doono can saaqin, dhudhun xaggi wax laga faydi doono, wayudcawna loogu yeeri doono ila sujuudi, sujuud, falaa yastatiicuuna ma korayaan marka inay awoodaan. Khaashicatan xaalo ay tahay miday dulaysan tahay absaaruhum, aragyadooda iyo indhahooda. Tarhaqu waxaa daboolaya hum ayaga dillatun, hoosayn iyo dulli. Waqad kaanuu, walxaal qad kaanuu ay ahaayeen yudcawna kuwii loogu yeera ila sujuudi, sujuud, walxaal hum ayagu saalimuuna kuwo fiyow oo nabad qaba ay yihiin. Fadarnii, Nebi Maxamedow, iiga tago isukayadaa aniga iyo waman ruuxa yukadibu beeninaya bi haada kan alxadiidi ee sheekada ah ee Qur-aanka ah. Sanastadriju, waan sasabaynaa oo u seete dheeraynaynaa hum ayaga min xaysu meel laa yaclamuuna aysan garanayn. Wa umlii, waan u kaadin lahum ayaga, inna kaydii, aniga dhagartaydu, matiinun mid xoog badan weeye. Am tas'alu, mise waxaad weydiinaysaa hum ayaga ajran, mushaar iyo mushqaayad, oo fahum ayagu min maqramin, guditaan xaggiis ay mushqaayadii gudayaan baa muthqaluuna kuwa la cusleeyey ay yihiin. Am cindahum, mise agtooda waxaa ku sugnaaday alghaybu, waxyaalaha maqan oo qaybka ah, oo fahum ayagu yaktubuuna kuwa qoraya weeye qaybkii. Fasbir, adkayso Nebi Maxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabaroo ku adkayso. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, mallayga saaxiibkiisoo kaleeto, id waqti naadaa uu dhawaaqay Nabiyullaahi Yuunus, waa saaxibulxuude, walxaal huwa asaguna makduumun mid la buuxiyey uu yaho murug iyo tiiraanyo ay ka buuxdo. Lowlaa an tadaaraka, haddaysan soo haleeli lahayn hu Nabiyullaahi Yuunus nicmatun, nicmo iyo raxmad oo min rabbihi, rabbigii xaggii ka ahaatay, lanubida waa la tuuri lahaayoo lagu gami lahaa bilcaraa'i, meel bannaan oo aan geed lahayn oo aan buura lahayn oo aan nabaad lahayn, walxaal huwa isaguna madmuumun mid la dhaleeceeyo oo la ceebeeyey uu yahay. Fajtabaa waxaa doortay hu Nabiyullaahi Yuunus rabbuhu, rabbigiis, fajacala Ilaah wuxuu ka yeelay hu Nebi Yuunus min asaalixiina, dadka haghagaagsan ee dhammayska tiran. Wain yakaadu ladiina, wainahu amar yashaniya, yakaadu waxay sigayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kaa dhex dusiyaan biabsaarihim indhahooda, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra qur'aanka, wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu Muxamed la majnuunu, nin waalan weeyaan oo maskaxda looga jiro. Wal xaal bay sidaa leeyihiin maa huwa qur'aanku uusan ahayn ilaa dikrun, waana un ma ahane oo lilcaalamiina caalamka u sugnaatay. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa dadkii adduunkan laga waayey Ilaahay caabudo u sujuuda. Qiyaamada marka la tago baa Ilaahay makhluuqiisa isu faydaya. Yowma yukshafu can saaqin, yukshafu can saaqin Laba tafsiir baa ku jirta. A'immada salafka qayb ka mida waxay ku daraan aayaadka sifaadka Ilaahay. Saaqaana waxay leeyihiin waa dhudhun Ilaahay uu leeyahay, sida uu yahay kayfiyadiisana ma naqaan. Can saaqihina fi saxiix bay ku sugan tahay, xadiis aan bay ku soo aroortay. Marka waxay yidhahdeen kayfiyadiisa ma garanayno, waana aayad sifaadka Ilaahay ka mid ah, waxayna la mid tahay aayaadka sheegaya sifaadka kaloo Ilaahay, inuu Ilaahay wax maqlo, wax arko, waxa weeyaan wax qabto, makhluuqiisa u dhow yahay, waxyaalahaasoo kaleeto usoo soo dego, sifaadkaasay ka mid yihiin. Qolyaro waxay leeyihiin maya, aayaatu sifaat ka mid ma ahana, kashfiga saaqa waxaa loo isticmaalaa shiddada iyo dhibaatada. Yowma yukshafu can saaqin, maalin shiddo la faydi doono, shiddo daaha laga qaadi doono, dhib ayaa daaha laga qaadi doona maalinkaas la daha furaya, qiyaamadii wey. Dadku labay u qaybsan yihiin adduunkan markay joogaan, rabitaankiisa iyo asagoon la khasbin, qof Ilaahay raalli ku ahoo u sujuudayo u rukuucahaya. Casarkii baa tukateen, duhurkii baa la tukaday, maqribkii baa la sugahayaa, waa la fadhiyaa, waad sujuudaysaa, rukuucaysaa, cid qori kugu haysoo leh haddaadan sujuudin dhabarkaa lagaa tooganayaana ma leh, rabitaankaaga. Dadkii noocaas ahaa qiyaamada markay tagaan, shukrin ay Ilaahay ku shukrinayaan bay u sujuudayaan, sujuuddu waa u fududaanaysa. Kuwii adduunkan laga waayo war Ilaahay u sujuuda, ama islaamnimo ha sheegteen ama yayna sheegan, waxaa leeyahay sujuuda qiyaamada. Dhabarkii caadiga ahaayoo dhaqdhaqaaqaya markii sujuudda isku dayaan buu loox noqonaya, nag falaa yastadiicu, maba karayaba. Hadduu dhaqaaqo waa caadi, waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin sujuud ma isku dayay, waa miiskaas oo kaleeto, tig buu noqonaya. Intaadan maalinkaa gaarin maanta inta salaadaada ka fakir, tuko, ha dayicin hal salaad ayaysan ku dhaafay, si aan dhabarku hadhow tiir angagan kuu noqon Ilaahay hortiisa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markuu dhabarkii saas u noqdo qori tigtigan, indhaha murugta qalbiga ka haysata. Qofku hadduu farxa, farxadda wejigiisa laga dara, maanta si baad u farxsantaa la odhanhaya. Hadduu murugaysan yahayna murugta waxaa laga dareemaa wejigiisa. Murugta qalbiga ka haysataa waxaa laga dareemayaa indhahooda, araggooda, khaashicatan absaaruhum, hoos bay fiirinayaan, cadaabka Ilahay ma fiirin karaan, Ilaahay ma fiirin karaan subxaana wa tacaala, carada Ilaahay baa haysata. Dadkii muslimiinta ah xataa si fiican uma fiirin karaan, indhahay waxay dareemayaan yaxyax iyo qaji, macaasidoodii baa hor taallo, meesha taalo. Waqad kaanuu yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun, ayagoo nabad qaba oo ammaan qaba oo jirkooda iyo xubnahoodu ay caadi u shaqaynayaan baa loogu yeeri jiray sujuud, markaasay diidi jireen. Qiyaamo maantoo la joogo, fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid. Xadiid waa sheekada, waa Qur-aanka. Qur-aanku waa sheeko, waa sheeko xag Ilaahay ka timid. Qur'aankan dadka beeninaya iyo Nebi Maxamed oo aniga isu kaayadaa, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waxaa laga wadaa mar haddaad diinta Ilaahay beenayso macaasida ku maman tahay, adoo Ilaahay caasinaya baa nimco lagugu farraqaya. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, roobka, barwaaqada, waxa way carruurta, dhaqaalaha. Markaasaan waxaa lagu ilowsiinayaa nicmadan inaad Ilaahay uga shukridid. Waxaa lagu ilowsiinayaa waxaad ku jirtidba inay dembi yihiin, waa laguu seeta dheeraynayaa. Markaad ku xeel dheeraato bartanka taagan tahay, maalinka asagaa lagu qabanaya. Wa umlii lahum, waan u kaadinayaa bu Ilahay leeyihi. Ina kaydii matiin, dhagartayda kuwaas ayagaana hawsha la dabagediyaa waa mid aad u xoog badan. Kaydii iyo istihzaa iyo khidaaca iyo waxyaalaha la midkaa, sifaadka sifaat almuqaabala loo yaqaanaayo, markay ayagoo xumaato sameeyaan ayaa lala dabagediyaa. Culamada qaar baa waxay sheegeen Cali bn Abi Taalib baa nin gaalu wuxuu yidhi maalin ayadoo jihaad lagu jiro, cariyaa ii soo baxa. Ninkan gaalkana dee Carab way is yaqaaneen, wuxuu ahaa nin aan rag badan ku aadin oo aad u xoog badan. Calina wuu ogyahay ninkan inuu ku xoog badan yahay. Cali baa farta taagto yidhi, anaa soo baxay. Markuu Cali ku soo dhow yahay, gaalkuna uu isku kalsoon yahay, baa Cali qaylo afka shubtay. Anigu keligaa baan idhi ii soo baxe, ma rag badan baan ii soo baxa, waa maxay raggaan bii kaa dambeeya? Ninkii gaalkaa wuxuu is yidhi, show markaad soo dhaqaaqdaa rag kaa soo daba milcisiduu yidhi, wuu korka ka gooyeyba kow. Marka waa maxay? Gaalkii wuxuu islahaa ayaa lala dabagediyey. Marka noocaas loo fiiriyo, ruux xuma samaynayo, xumo kula maaganaa, asagii aad la dabagedida, ammaan bay noqonaysaa kaydka iyo dhagartu. Markii laakiin ruuxan waxba galabsan aad tidhahda waa dhagrayaa iyo khidaac baan ku samaynaya oo ku jeesjeesaya, foolxumay noqon. Ilaahay marka midda uu Qur-aanka ku sheegtay ina kaydi iyo yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum iyo Allahu yastahzi'u iyo waa sifaat lmuqaabala oo waxay samaynayeen inuu la dabagediye ah. Sifaat mutlaqan Ilahay lagu tilmaami karana ma aha. Nabi Maxamed baa Ilaahay su-aal weydiiyo, wuxuu Nabi Maxamedow, nimankan Qur'aanka inay rumayn waayaan ma waxaa keenaya ma xoolaad ku xirto? Waxaa tiri qofkii soo islaamaya waa inuu lacag iska bixiyo.
Oo xoolihii aruurintoodii baaba nimanka waxay ku noqoto culays, ayana ma i jirto. Waayahay, am cindahum alghaybu fahum yaktubuun? Ma cilmu qeybkay wax ka og yihiinoo wax qorayaan inaysan diintaanu sax ahayn bay cilmu qeyb ka soo ogaadeen? Ayagu maba jirtee, ayana ma i jirto. Fasbir lixukmi rabbika. Nabiga waa la dhibay sal alla alayh wasalam, waxay aflagaadeeyeen, jir ahaan bay waxa way dhaawac u geysteen, waa dhibeen. Fasbir lixukmi rabbika, sabar marka, adkayso, xukunka rabbigaa ku sabar. Waa lagu dhibin, laakiin sabar. Abshir Bacadla, Allah u naxariistay, gabayaashiisa waxaa ka mid ahaa garaafada adduunyadu ayana gaaban mooyaane. Waxaa gabagiisa ka mid ahaa: mar hadduu go'aankeennu yahay diinta garab siiya, garaafada adduunyadu ayana gaaban mooyaane inaan dhib idin soo gaarin geliya laabtii nabi. Waa sax, waa adduunyo garaafada, waa wax dhib yar oo maalmo ku soo gaari. Gaalkuna wuu kula qabaayo, waxa weeye in takuunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddii dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaata jirto, ayagaba xanuunku waa soo gaarin, laakiin waxay muslimiintu gaar la yihiin wa tarjuuna min Allah, Ilahay xaggiisaad rajo ka qabtaa. Kii kaa dhinta waa shiid haddaad dagaal gashid, kii ku nool cize iyo sharafu ku nool yahay. Sabar, diinta Ilahay ku sabar. Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Saaxib alxuut waa nabiyullaahi Yuunus. Reer baa loo soo diray qoyskiisa, diinta u sheeg baa, diintii buu u sheegay, way beeniyeen. Intuu ku xanaaquu ka tega marka, wuxuuna yidhi waa laydin halaagaya. Inuu ka tagana fasax Ilaahay umuusan haysan, Ilaahay uma idmin, isagoona Ilaahay u idmin sharcan ayuu iska tegey. Niman doon saaran buu u yimid, doontii buu la raacay. Badda bartankeeda markii la marayaa, doontii dadkii saaraa waxay dareemeen halis. Waxa la aan qori tuuranno doontaan, dadka qayb ka mid a haddaynaan ka tuurin kulligan waa wada halaagsanaynaa. Markii horena bahashu waa inala socotay, waxaan u malaynaynaa bay yidhaahdeen qof soo dhuuntoo sayidkiisii ka soo fakada inagu soo biiray. Waa la qori tuurto, asagay kusoo baxdo. Fa kaana min almudxadiina, waa laga tuura. Culimadu waxay isweydiin, ma asagaa iska tuuray mise waa laga tuuray? Min almudxadiin waxay ku tusinaysaa in laga tuuray. Saastii looga tuurayba malaybaa afka u dhigtoo liqay, caloosha malaygu gala. Fanaadaa fi dulumaat. Marka badda mugdigeedii iyo malayga mugdigiisii iyo iyadoo la yidhaahda habeennimaa la jooga, walcilmu cinda Allah, halkaasuu ka dhawaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa, cilmigiisa, bal qof bad gudaheed ku jira, malay calooshina ku sii jira, habeennimana jooga, qofka noocaasa dhawaaqiisu ma maqli karaa? Inagu ma maqli karno, laakiin Ilahi waa maqla. Fanaadaa fi dulumaat. Kutubtii hore oo bani Israailiyaadka waxaa la wariyaa markuu dhawaaqay baa malaa'igtu waxay yidhahdeen: Ilaahayow, cod aan garanaynaa yeeraya, cod aan garanayno ayaa yeeraya oon wanaag weliba ku naqaanay. Markaasuu yidhi: haa, waa addoonkeygii wanaagsanaayo Nabiyullahi Yuunus ah. Malaygii baa Ilaahay la hadla, wuxuu yidhi: waxa ha taaban, far ha saari, meesha un ku hay, meeshaasaa lagu hayaa, xabsigaasuu ku jiraa, laakiin far ma saari karta, calalin iyo dhibugeyn iyo camaajuujin midna ma jirto. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay, markii uu sidaa noqdo uu sabri waayo, ha ku dayana dhibkan lagu dhibayo, ku sabar Nabi Maxamedow. Id naadaa wahuwa makduumun, khalad ha ka fahmin, ha u qaadanin markuu dhawaaqayo Ilaahay u dhawaaqayay siduu sameeyo kale ha samaynin. Siduu sameeyey markuu dhawaaqayo waa si saxa. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaha illa anta subxaanak, taasu sax bay ahayd. Ee waxa inoo horreeyey fasbir lixukmi rabbika. Nebi Yuunusna waa sabri waaye, adigu sabaroo siduu u sabri waaye ha samaynin, saasaa laga wadaa. Ee ha u qaadanin. Walaa takun ka saaxibilxuuti, malayga saaxiibkiisoo kale ha noqon. Id waqtigii naadaa u dhawaaqay wahuwa makduumun, asagoo murugaysan markuu dhawaaqayo kaleeto, adigu saasoo kale Ilaahay ha u baryin, khalad wey, saas ha u fahmi. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Culamada qaar baa waxay u daliishadaan markii hore uu khaladku ka dhacay nebi muusan ahayn oo haddaa la doortay, sidaa saxdaa nebi buu ahaaye, dee wuu toobad keenay oo Ilaahay baa hawshii waafajiyey oo dadkiina way usoo islaameen. Fajacalahu min asaalixiina, dadka wan wanaagsan buu ka mid yeelay. Oo awal sooma wanaagsan ahaa? Ee maxaa laga wadaa? Salaaxuu Ilaahay u dhammaystira, kamaal buu ka gaaray. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, laba tafsiir baa ku jirta. Midkood waxaa weeye nacaybka ay gaaladu kuu qabaan bay waxay ku sigteen il inay kugu ridaan, leanna qofka xasadka ahay nacaybka uu ku necab yahay waa laga yaabaa inuu ku ilaysto oo il kugu dhacdo. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay nacaybka ay kuu qabaan isha say kugu gubayaanba waxayba ku siganayaan isha inay kaa dhex dusiyaan oo il ahaan aan loola jeedin nacaybkeedii laga turjumayo. Intaa waxaa weheliya waxay nebiga ku tilmaameen Qur-aanka markay maqlaan innahu lamajnuun. Suuraddu maxay ku bilaabatay? Nuun walqalami wamaa yasturuuna maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ma waalid bu Ilaahay Nebi Maxamedow. Ayana waxay leeyihiin innahu lamajnuunun, waa waalan yahay. Ayagaa beenayaal ah, Ilaahayna run buu sheegay.
Wamaa huwa ilaa dikru lilcaalamiina. Dee hadduu qofku waalan yahay, wuxuu keensadana wax waalan wuxuu keensaday weye, laakiin nebigu wuxuu keensaday waa dikru lilcaalamiina, waa diin caalami oo uunko dhan caalam u ah, uunko dhan bay wax wada gaaraysaa. Qolo gooniyo looguma talagelin, jin iyo insiba waa loogu talagalay. Wadkuur, dadka u sheegay, yowma, maalin, yukshafu, la faydi doono, can saaqin, dhudhun xaggii wax laga faydi doono ama shiddo la faydi doono, wayudcawna, loogu yeeri doono, ila sujuudi, sujuud, falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan. Khaashicatan, xaalay tahay miday dulaysan tahay, absaaruhum, aragyadooda, indhahoodaa dulaysan oo waxaa ka muuqda dulli. Tarhaqu, waxaa daboolaya, hum ayaga, dillatun, hoosayn. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yudcawna, kuwii loogu yeero, ila sujuudi, sujuuda, xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, mu'adinkay maqlayaan, mana aadayaan salaada. Walxaal hum ayaguna saalimuuna, ay nabad qabeen. Fadarnii, isu kaayadaayo, iiga tag aniga iyo waman, ruuxa, yukadibu, beeninaya, bi haada kan, alxadiidi, ee sheekada. Qur'aanku waa kalaam Ilaahay oo qadiim ah, laakiin aaxaadiisu dib bay ka soo degtay. Sanastadriju, waan uga imaan doonaa, hum ayaga, min xaysu, meel, laa yaclamuuna, aysan garanaynoo waa la sabsabay, waa loo seeta dheeray. Wa umlii, waan u kaadin, lahum ayaga, ina kaydii, dhagartaydu, matiinun, mid xoog badan weeye. Am tas'alu, ma waxaad weydiisanaysaa, hum ayaga, ajran, mushqaayad iyo joornaato, fahum ayagu min maqramin, guditaan ay xoolaha gudayaan xaggeeda baa muthqaluuna, kuwo culays lagu saaray ay yihiin. Am cindahum, ayaga agtooda ma waxaa ku sugnaaday, alghaybu, waxyaalaha maqan oo fahum ayagu yaktubuuna, cilmu qaybkay qorayaan. Fasbir, Nabi Maxamedow, adkayso, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabar oo ku adkayso, macaasida ka sabar oo daacada ku sabar oo qadarka Ilaahay ku sabar. Walaa takun, ha ahaan, ka saaxibi alxuuti, malayga saaxiibkiisoo kaleeto, id waqtiga naadaa, u dhawaaqay, walxaal huwa isaguna makduumun, mid la buuxiyey uu yahay. Maxaa laga buuxiyey? Murug iyo tiiraanyo. Hadday muruga ku qabato, xageebaad aaday? Cidda qalbigaaga ugu weyn oo ku jirta qalbigaaga ayaad markaba milicsanaysaa. Dadka qaar baa waxay odhanayaan hay'adaha deeqda bixiyaan waa weydiisanaynaa inayna garab siiyaan, hanala soo gurmado. Laakiin Nabiyullaahi Yuunus markuu u dhawaaqay, wuxuu leeyahay: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay buu u dhawaaqaya markay muruga kugu timaado, marka gacmaha u taagay Ilaahay. Walowlaa an tadaarakahu, haddaysan soo haleeli lahayn, hu Nebi Yuunus, nicmatun, barwaaqo iyo naxariis oo raxmadoo, min rabbihi, rabbigii xaggii ka ahaatay, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, meel bahgooyaayo heejad cidlaahoo bannaan oo geed uu hoos harsado iyo beer wax uga soo baxaan iyo buuro uu aado midna aan lahayn. Walxaal huwa isaguna madmuumun, mid la ceebeeyo oo dhaleecaysan uu yahay. Fajtabaa, waxaa doortay, hu asaga, rabbuhu, rabbigii, fajacala, wuxuu ka yeelay, hu Nabiyullaahi Yuunus Allah wuxuu ka yeelay, min asaalixiina, dadka wan wanaagsan. Wain yakaadu, intu waa mukhafafatu min athaqiila, wainahu in amar yashaani, yakaadu, waxay sigayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobo ku dhowaadeen, layusliquunaka, inay kuu kaa dusiyaan, biabsaarihim, argo. Culamada qaar baa waxay u daliishadeen qofka isha qaba in aayaddan lagu akhriyo. Lamaa goortii samicuu, ay maqleen, addikra, qur'aanka, nacayb ay qur'aanka u qabaan. Maraa la isku xukumo diinta Ilahay marka la yidhaahdo, dad baa indhaha taagaya oo ka sasaya oo ka didaya oo indhaha kugu gubi. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, innahu Muxamed lamajnuunun, mid waalan weeye, ayagaa waalan. Wamaa huwa, qur'aanku maaha, ilaa dikrun, waana maahane, lilcaalamiina, uunku dhan uu waana u yahay. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi.